Hello friends, welcome back. Maantana waxaan isla fiirin doonaa film magaciisa la yidhaah Planet of the Apes. Filimkan afar qaybood ayuu ka kooban yahay. Qaybtiisa afraadna waxa ay soo baxday sanadkan 2024, bishaan hadda aan ku guda jirna 10-keeda. Laakiin maadaama filimkan inta afar qaybood uu ka kooban yahay, qaybta koowaad ayaan ka bilaabaynaa, anaguna geen doono qaybta 2024 soo baxday. Filimkan qaybtiisa koowaadna waxaa la yidhaahdaa Rise of the Planet of the Apes. Filimkan intaan guda gelin, daawada, iska hubi channelka subscribe inuu kuu saaran, sidoo kaleetana fiidiyoga inta like saartay. Filimkan wuxuu ku bilaabanaya oday waayeel mid kasta oo hilmaan badan, laakiin waxa uu dhalay wiil saynisyahana. Badanaana wiilkiisa ayaa nasiib wanaag caawiyo. Wiilkiisan mar walba waxa uu ka xun yahay aabihiis iyo noloshan uu ku nool yahay, wuxuuna ku rajawaya maalin maalmaha kamid inuu daawo soo saari doono isaga, daawadaastan aabihiis ay ka dhigi doonto mid aqli badan, dibna u garta wax walba oo isaga uu ilaabay. Waqtigan waa uu soconaya, saynisyahankan ugu dambeyn waa uu guuleysanaya, waxauna soo saarayaa daawo midaastoo hilmaamka u daawo ah. Farxadna wuu kala badanaya isaga, go-aanna wuxuu ku gaarayaa madaxda ka sarreysa inuu la socodsiiyo. Isagana waxaa leeyahay daawadan inta qof biniaadan intaan lagu tijaabin, ugu horreyn waxaa qasab ah in lagu tijaabiyey daanyeerada. Kadibna goriila ayaa lasoo qabanaya, waxaana lagu tijaabinayaa daawada. Gorilahaasna daawada waxa ay ka dhigaysaa mid aad u aqli badan, sidoo kaleetana wax walba xalkeeda keenaya. Saynisyahankan isaga farxadiisa waa ay sii siyaadaysaa. Markaantan waxa uu isleeyahay ugu dambeyn waa lagu ogolaan doonaa qof biniaadana in lagu duro. Maalinta xigtana xilli hore ayuu imaanaya, madaxdiisa ayuunu la kulmayaa, isagoona ka codsanaya in la ogolaado aabihiis inuu ku duro. Laakiin ninkii madaxiisa ah waa uu ka diidaya, wuxuuna leeyahay waa ina ugu horreyn soo martaa maxkamadda, ayada ayaana ku diidi karta, ayada ayaana ku ogolaan karta. Ugu horreyn daanyeera ku durta, laakiin nafsad biniaadanay hadda maray. Saynisyahankan wuxuu leeyahay daawadeedu waa caafimaad qabtaa, sidaas daraaddeed waxaan hubaa xitaa maxkamadda haddii aan tago inay aniga warqad ogolaansho ay siinayso. Maalinkii xigay ayaan arkayna isagan maxkamadda ayuu tegaya, madaxda ugu waaweyn maxkamadda ayuu la fadhiisanaya, isagoona u sharaxaya daawadiisa iyo waxtarka ay leedahay. Wuxuuna u daarayaa fiidiyoga gorilaha isaga daawada uu ku duray. Intaas kadib maxkamadda waxa uu ka codsanaya daawadiisa maadaama ay waxtar leedahay isaga inuu biniaadanka ku tijaabiyo, maxaa yeele daawadiisa biniaadanka waxa ay ka joojin doontaa wax walba oo hilmaam ku saabsan. Qolada maxkamadda joogtana dhammaantood waa ay ka wada helayaan fikradiisa cusub oo isaga la imaaday iyo daawada cusub oo soo saaray, wayna ku dhiirigelinayaan howsha wanaagsan oo isaga uu qabtay. Sidaas daraaddeedana waa ay u ogolaan rabeen, laakiin haddana waxay bilaabayaan dhexdooda inay isku warceliyaan si ay u ogolaadaan daawadan ama ay u diidaan. Maxkamadda haddii aan kasoo tagno, aan dib ugu soo laabano daanyarkii lagu tijaabiyey daawada. Mid saynisyahanada yaryar ka mid ah ayaa u tagaayo, kadibna waxa uu bilaabaya daanyarkii inuu xanaaqo, isagoo dhanna uu soo jiito. Ninkan wuxuu isku dayaya inuu ka badbaado, laakiin isaga gacanta ayuu ku dhagayaa, gacantiisana kama fuqaayo. Dhammaan saynisyahanada ayaa isku imaanaya si ay isaga gacanta ugaga fujiyaan, laakiin dhammaantood waa uu soo wada weeraraya. Meel walba ayuunu burburinaya, xitaa ma dhaafayo meelaha laababka, yacni shebaarada. Ugu dambeyn sida ugu soo socda, ugu dambeyn warbaahinta ayuu kusoo dhexdhacaya iyo maxkamadda shirka ka socda. Saynisyahankan wuxuu isku dayaa gorilaha inuu dejiyo, laakiin gorilaha isaga wax ayaaba ka maqnaa uu raadinaya. Dhammaan dadka dhan waa uu ku wada xanaaqaya, mid walbana isaga waa uu goosanayay, midna waa uu haraantinayay. Markii la kontrooli waayan, mid ka mid a security-ga ayaa isaga xabad ku dhufanayo, halkaasta ayuuna gorilaha ku dhimanaya. Qolada maxkamadda waa aad u cabsanayso, sidoo kaleetana markii hore go'aankii gaar rabeen ka shalaynaya, waxa ay bilaabayaan inay xiraan daawadaas oo idil qofna aan la siin karin. Saynisyahanka laakiin ilaa hadda isaga waxa uu ku doodayay marnaba inaysa daawadiisa waxba ka qaldaneen, inay tahay daawo sax. Laakiin madaxa maxkamadda isaga waxa uu leeyahay marnaba ma ogolaan karna daawadan, sidoo kaleetan daanyar walba oo lagu tijaabiyo waa in la dilaa, kaleeta biniaadanka ayaa waxyeelo weyn u geysan doonaan. Waana waa mid daawadaada ayaa wax walba u sabab ahayd, maxaa yeele daawadaada ayaa waxaa ku jiray waxyaabo xanaaq kordhiya. Saynisyahanka isaga keliya waa uu iska dhegeysana madaxa maxkamadda waxa uu ku hadlayo, wuxuuna isweydiinaya daawadiisa waxyaabaha ka qaldanaan kara, maxaa yeele daawadiisa dhowr jeer ayuu isaga tijaabiyey. Intaas kadibna waxa uu tegayaa meesha laga soo bixiyey gurilaha marka hore tan lagu xanaanay jiray, waxaana kor dheer ka arkaya gurilaha ninka xanaanay jiray. Saynisyahanka ayuuna wacaya, wuxuuna leeyahay aniga daawadaada waan aaminsanahay, ayadan waxba kama qaldaneen, laakiin dhibka jira ayaan kuu sharaxaya. Gurilahaasta ayada waxay ahayd mid dhadiga, yacni dumar ay ahayd. Markii aad daawada ku duraysan waxay lahayd uur, sidoo kaleetana cunugeeda halkan inta ay ugaga tagtay. Waqti xadarkaasta ayada ay soo weeraraysan waxay u malaynaysay cunugeed wax xun in lagu sameynayo, waana si walba ay hooyo u falcelin lahayd. Si fudud daawadaada cid ay wax soo gaarsiisa ma lahan, wax walba oo dhacayana cunugeeda dartiisa ayay u sameynaysa ayada. Saynisyahankan midaasta isaga saadi ugu farxaya, maxaa yeele daawadiisa warkii hore ayuu aaminsanaa, haddana markii uu maqlay dhib walba oo dhacay daawadiisa inaysan ka dambeynin, aad ayuu ugu farxayaa midaas. Intaas kadib xanaanaya waxa uu leeyahay dowladda waxay u amartay goriilo walba oo lagu tijaabiyey daawadaasta aniga in aan dilo, suntaantana aan siiyey, laakiin hal mid ayaan ka tegay, waan midka ugu yar, midkaas oo ay dhashay goriilihii tijaabada lagu sameynaya. Lana soco isaga sida hooyadiisa oo kaleeto uu aqli badan yahay, maxaa yeele hooyadiisa intaysan dhalin ka hor ayaa cirbadda la duray, cirbadaasna isaga waa ay gaartay, sidoo kaleetana uma dhaqmaaya sida daanyarada caadiga ay u dhaqmaan. Waxaana jeclaysan lahaa intaysan dowladda ogaanin adiga inaad iska qaadato. Saynisyahankan islamarkii waa uu iska soo qaadanaya isaga, xaafadda ayuuna keensanaya gurilaha. Intaas kadib saynisyahanka aabihiis waxa uu bilaabaya masaas inuu siiyo, islamarkiina gurilaha waa uu qaadanaya, caanaha ayuuna cabaya. Saynisyahanka iyo aabihiisana gurilaha waxay bilaabayaan si cunug ayaga ee dhaleen oo kaleeta inay ugaga taxadaraan, markii uu seexanaya xitaa ayaga ay seexiyaan. Isagana ayaga waa uu baranaya, muddo hal sana ayaana kasoo wareeganayso, isagana waa uu weynaanaya. Waqtigii waayahan waa ay soconayaan, haddana hal sano ayuu soo gaaraya, waxauna bilaabayaa isaga inuu dhibo familka. Intaas keliya maahan, isaga aqligiisana waa uu sii kordhaya, xitaa kalarada waa uu kala bartay. Mararka qaar xitaa waxaa dhici jirta isaga game inuu ciyaaro. Mar kaleetana waqti waa uu sii soconaya, 3 sano ayaana kasoo wareeganayso, waana mar isaga wax walba u bartay, maxaa yeele buwaagta ayuu badanaa akhrisan jiray, maktabadan lagama weyni jirin, wuxuuna yaqaanaa wax walba oo bini'aadanka ku saabsan. Dhan kaleetana saynisyahanka aabihiis maalin maalinta ka dambeysa isaga waa uu sii waalinaya, doctor walba oo loo keenana isaga waa uu dili jiray. Doctoresada ugu dambeysay isaga loo keenana waxay leedahay maanta wixii ka dambeeya aniga ma daaweyn kara aabahaada, maxaa yeele maalin maalinta ka dambeysa isaga waa uu kasii daraya. Talena haddaad ka qaadanaysa, aniga waxaan kugula talin lahaa aabahaada inaa geysa isbitaal.
Saynisyahankana aabihiisa xaaladaas xun ee uu ku jira isaga markii uu arko aad ayuu ugaga naxaya. Maalin isagoo iska joogo shaybaarka waxaa kusoo dhacayso aabihiis, maadaama uu isagu sii waalanayo, inuu cirbada duro. Qofka waalan dabaa loogu daraa hadarsadaa maqli jiray. Daawadii uu dowladda ay diiday isaga waa uu soo qaadaya, wuxuuna la imaanaya xaafadda, wuxuuna sugayaa habeenkii idil aabihiis inta uu seexanayo. In badan uu ka fikiray kadib, isaga go'aan wuxuu ku gaaray aabihiis inuu u sheego, sidoo kaleetana uu duro daawada. Habeenkii isagoo fikiraya uu seexanaya, subaxiina biyaana ayuu kusoo toosaya. Qofka tumay markuu raadiyen waxa uu arkayaaba aabihiis inuu yahay. Isagana saynisyahanka midaasta waa uu ku farxaya, maxaa yeelay daawadiis waxa uu ogaa markii hore tab in ay wanaagsan. Aabihiisana waqti xadirka inta aqligiis waa uu soo laabtay, sidoo kaleetana waxa uu noqday qof fariida. Kadibna waxa uu soo xusana magacii u bixiyey daanyeerka, midkaastoo ahaa Shibanzi. Wuxuuna leeyahay Shibanzi ah isaga inaan la kulmo ayaan waqti xadirka inta doonaya, laakiin Benzi waqti xadirka inta isaga xaafad kaleeta ayuu u galaya, weliba si tuuganimo ah, maxaa yeele wuxuu arkay xaafadaas wiilkii imaaday. Cunugaastan baaskiil ayuu watay, wuxuuna doonaya baaskiilkaasta isaga inuu soo xado, laakiin ninkii cunuga dhala ayaa arkaya. Isla markiina bud Yaasin Bobo soo qaadanaya, wuxuuna isku dayaya Benzi inuu dilo, ilaa ay markii dambe saynisyahanka uu ka imaanaya, isagana wax walba ka fahansiinaya. Wuxuuna ku leeyahay daanyeerka inta ma daanyeerada kaleeto kale anaga ayaa soo korsan, sidoo kaleetana waa uu ka aqli badan yahay. Benzi maalintaas isaga saaid ayuu cabsanaya, dhaawac ayaana soo gaaraya lugtiisa. Kadibna tiktorka isaga waa uu soo wadaya, wuxuuna geenaya meesha lagu xanaaneeyo xayawaanada. Benzina isaga si ashaara ayuu u weydiinaya, wuxuuna leeyahay meesha inta maxay ii keentay? Saynisyahankan wuxuu leeyahay meesha inta kaagama tegi raba ee waxaan doonayaa in aan kaa soo daaweeyo isbitaalka, maxaa yeele meesha xanaanada waxaa ku dhex yaalay isbitaalka lagu daaweeyey xayawaanada. Benzi isaga waa la daaweynaya, laakiin tiktoreesada ayuu ka helayaa, in badanna iyada ayuu la fara ciyaaraya. Kadib tiktoreesada saynisyahanka ayay la hadlaysaa, waxayna ku leedahay isaga muxuu doonayaa aniga inuu igu yiraahdo? Benzin body language ayuu kula hadlaya saynisyahanka, wuxuuna leeyahay gabadha intiisa ku dhaafin, maxaa yeele aad ayay u qurux badan tahay, waxaan ila quman ayada inaad la qadayso. Tiktoreesadan saynisyahanka ayay la hadlaysaa, waxayna leedahay muxuu yiraahdaa? Saynisyahankan runta ayuu u sheegaya. Tiktoreesadoo markii hore taba ka heshay saynisyahanka ayadan waxay leedahay waan ku imaan doonaa maalin ayaan wax wada cuni doonaa. Tiktoreesadan saynisyahanka ayay la hadlaysaa, waxayna ku leedahay waxaa loo baahan qof adigana kaa taxadaro, sidoo kaleetana isaga ka taxadara. Saynisyahankan isagoo caddaynaya xiriir inuusan lahayn, wuxuu leeyahay way wanaagsanaan leed qof naga taxadara nolosheena kusoo biiro. Maalintaasi wixii ka dambeeyeen waxay bilaabaysaa tiktoreesada inay kasoo agdhawaato saynisyahanka. Benzi mar walba isaga daaqada ayuu taagnaan jiray. Ayadan tiktoreesada waxay leedahay maadaama uu doonaya banaanka inuu u baxo, sidaas daraaddeed waxaa wanaagsan banaanka inaan u wadno isaga, anagana dalxiis ayay noo noqonaysaa, isagana geedaha ayuu kusoo jimicsan doonaa. Saynisyahanka waa uu diidaya, laakiin Benzi isaga wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan banaanka u baxo. Intaas kadibna tiktoreesada saynisyahanka iyo aabihiisa waa ay soo raacayaan, Benzi ayayna soo wadayaan, waxayna geenayaa keen agtooda ahayd. Sidaas daraaddeedan waxay leeyihin maanta waa fasaxan tahay, soona baashaad. Benzin isaga markii hore tuma uu tababarnayn, laakiin gadaal dambe waxaan arkaynaa geedaha ku socodkooda in uu baranayo. Waqti walba oo isaga u baahdan waxa ay keeni jireen keentaan. Ugu dambeynna 5 sano ayaa kasoo wareeganayso, haddana Benzi waa 5 sano jir. Tiktoreesadii saynisyahankan labadooda ugu dambeyn xiriir jecel ayay samaysteen. Dhan kaleta Benzi isaga maadaama uu noqdo qof waxgarada, 5 sanana uu gaaray, saynisyahanka ayuu su-aal weydiinaya maalin, wuxuuna ku leeyahay hadda aniga xawayaankaaga miyaan ahay, micnaha xawayaan adiga aad soo korsatay? Saynisyahankana su-aashiisa waa ula yaabaya, laakiin waa uu dejinaya, wuxuuna leeyahay adiga waxaa tahay qof familkayga ka tirsan, waxyaabaha qaarkoodna inaad ku fikirta looma baahno, noloshaada keliya noolaa. Laakiin Benzi isaga su-aashaas kuma qancayo, wuxuuna leeyahay aniga qofkii dhala ayaan u baahana iyo meesha ayga keentay. Saynisyahankan wuxuu leeyahay diyaar waay, wax walbana waan kuu sharaxaya, weliba si xaqiiqa oona been kugu sheegayn. Saynisyahankan isaga waxa uu keenayaa shaybaarka agtiisa, wuxuuna u sheegayaa hooyadiis sida ay ku geeriyootay. Wuxuuna leeyahay hooyadaada waa ay geeriyootay, laakiin beddelkeeda waxaa heshay famil wanaagsan, aniga aabahayga ayaanu kusoo korsanay. Bensin isaga waa uu qancaya, laakiin saynisyahanka xaafadda markii imaado aabihiis waxa uu arkayaa sidii horeet isaga inuu usoo xanuunsanayo. Daawadan maalin maalinta ka dambeysa isaga waa ay ka bixaysay, sidoo kaleetana waa uu sii daciifayay. Maalina waxaa dhacay saynisyahanka isaga banaanka inuu aado, aabihiisana uu isku dayo isaga gaariga in uu kaxeeyo, laakiin aabihiisa xaaladiisa sida ay u xumaatay darteeda xitaa gaariga waa uu hilmaamaya sida loo wadaayay, meeshuu gadaal ugaga wadi lahaana hore ayuu u wadaya gaarigana. Isaga hore markii uu wado hal mar dhibaato ayuu isku soo jiidaya, maxaa yeele gaari ka horreeya ayuu isaga gaariga ku dhufanaya. Aabahan wuxuu isku dayaa isaga inuu soo dogo, laakiin ninkii gaarigaas lahaa oo ahaa deriskooda ayaa isaga soo qabanaya odayga, waa uuna soo dejisanaya. Bensin waxaas dhan isaga kor ayuu ugaga jeeda, hal marna odaygii ayuu badbaadinaya, wuxuuna kusoo boodaya ninkii hadda ka hor isaga garaaci jiray. Bensin isaga control ma lahayn, ninka ayuuna si xun u garaacaya, sidoo kaletana xanuunku si uu dareensiiyo far ayuu ka goosanaya. Anikiina maxkamadda markay ogaato ugu dambeyn go'aan ayay ka gaaraysaa mid kastoo ah Bensi isaga marnabo bini'aadanka inuusan kusii dhex noolaan karin. Sidaas daraaddeedan waxaa laleeyahay waa in la geeyaa meelaha lagu xanaaneeyo gurilayaasha. Intaas kadib saynisyahanka isaga safarkiisa ayuu kasoo laabanaya, isla markiina maxkamadda ayuu aadaya, laakiin waa mar uu ka daahay, maxaa yeelay Bensi isaga waxaa lagu xukumay meesha gurilayaasha in la geeyo. Bensi isaga waa uu cabsanaya, maxaa yeelay dadyowga inta weligiis ma uusan soo dhexgelin. Intaas kadibna markii ugu dambeysay saynisyahanka ayaa isaga is arkayaan. Markii uu arkana saynisyahanka waxa uu ka codsanaya marnabo meesha inta inuusan ugaga tegin. Wuxuuna leeyahay ani meesha inta ma doonaya, keliya waxaan doonayaa xaafadeen inaan ku noolaado, halkan intan waxaa joogaan gurilayaal iga waaweyn. Saynisyahankan isaga waa uu kula hadlaya, wuxuuna leeyahay xukunka dowladda aniga kama weynaan karo. Markii uu gurilaha horjoogna saynisyahanka qof calool adag ayuu iska dhigaya, laakiin halkan inta waxaan arkaynaa isaga inuu aad ugaga xun yahay. Bensin isaga waa uu ilmeynaya, codkan waa uu kasoo bixi lahaa, wuxuuna leeyahay aniga meesha inta iiga tegin. Intaas kadib saynisyahanka isaga xaafadda ayuu imaanaya, aabihiisa ayuunu bilaabaya inuu la tacaalo, aabihiisana xaaladiisa aad ayuu xumeed. Intaas kadibna saynisyahanka isaga waxuu la kulmayaa tigtoreesada, wuxuuna leeyahay aabahayga daawo cusub ayaan isaga u sameyn doonaa. Habeenkii oo idin daawada ayuu sameynaya, subaxina booskiisa ayuu la kulmaya, wuxuuna leeyahay daawadii horeeto waan kaa qariyay, aabahayga ayaan u isticmaalay. Isaga caafimaad waa uu ka helay, laakiin caafimaadkaasta ma uusan noqonin mid joogta ah. Haddana daawo cusub ayaan sameeyey, waxaan doonayaa daawadaasta aabahaygana uu isticmaalo. Haddii ay macquul tahayna aniga waxaan ka codsan lahaa aabahayga inaad ugu ogolaato daawadaasta inuu ii isticmaalo isaga si uu igu caafimaado. Booskiisana saynisyahanka markii uu maqlo in daawadii horeeta aabihiisa uu ku caafimaado, wuxuu leeyahay taas laba jibaarkeeda waa inaad samaysaa. Markaan Waan kuu fasaxaya. Sababta kugu fasaxayna wax kaleta maahan, aabbahaad markaas siisa kadib haddii uu ku caafimaado, dadyo fara badan ayaan siin doonaa. Saynisyahankan wuxuu leeyahay, aniga markan kaliya ii fasax, lacag fara badanna waa faa'iidi doontaa, aniga ayaa kaa. Booskiisana arrinkan isaga waa uu ka labalabeynaya, laakiin sidaastoo ay tahay wuxuu leeyahay, warqadda fasax aniga ayaa ku siin doona. Dhan kaleetana Bensi ayaan arkina, isagana sida xayawaanada kaleeto loola dhaqmo keliya ayaa loola dhaqmayo. Waxauna u xiisaayay saynisyahanka, maxaa yeelay isaga saayid ayuu u jeclaa, maxaa yeelay cuntada markii la siinaya isaga si sharaf leh ayaa loo siin jiray, laakiin meesha inta waa loo daadiyaa mar walba. Waxaana ugu qiiro badan filimka qaybtan into, maxaa yeelay isaga gurigiisa ayuu soo xasuusanaya, waxauna ku sawirayaa daaqad mar walba uu taagnaan jiray derbiga. Benzina maadaama wax kaleeta qaban karin, isaga waa uu iska ilmeynaya, dhulka ayuuna iska seexanaya. Keliyana hal rajo ayuu lahaa, midaastoo ah maalin maalmaha kamid a saynisyahanka inuu u imaan doono, isagana uu wadan doono. Maalina Bensi isaga banaanka ayaa loo soo bixinaya, maxaa yeelay daawada cusub ayaa lagu tijaabin rabay. Isaga wuxuu malaynaya saynisyahanka inuu wadanayo daawada markii lagu tijaabiyey kadibna isaga waxaa la bilaabayaa in la kontroolo. Benzina aqligiisa laba jibaar ayuu noqonaya, markaa intana bini'aadanka aqligooda ayuuba yeelanayaa. Intaas kadib saynisyahanka isaga waa uu baxaya, wuxuuna booqanaya saaxiibkiisa Benzi. Benzin markaa inta isaga saaid u farxay, maxaa yeelay wuxuu u malaynaya markii ugu dambeysay meeshaan oo maanta in laga wadi doono meeshaan ay u haystay. Benzin wuxuu leeyahay, aniga dadyow kale sida loola dhaqmo ayaa liila dhaqmaa, si wanaagsanna meesha inta loolama dhaqmo dadka. Saynisyahankan waa uu fahmaya, laakiin wuxuu leeyahay, mar walba amarka dowladda ayaa iga weyn, meesha intana kaamoodi karo. Kadib ninkii meesha xanaanada mas-uulka ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay, isaga si gaar waa inaad uga taxadartaa, haddii aad taas samayn weysana ugu shaqadaada inaad ku weyn doonto. Benzi ayuuna mar kale takraar gelinaya isaga inuusan wadi karin. Benzin markaa inta isaga oo xanaaqaya, saynisyahankan isaga uu sii baxaya, laakiin Benzi isaga wuxuu ku qaylinaya, meesha inta iga wad. Maalinkii habeenkeeda ayaa la gaaraya. Saynisyahankan waxa uu imaanaya aabihiisa, aad ayaanu ugu xumaanaya xaaladda uu ku sugan yahay, laakiin wuxuu ugu hambalyaynaya daawo cusub isaga inuu sameeyey, midaasta uu ku caafimaadi doono. Aabihiisana waa uu ka diidayaa, maxaa yeele waxa uu leeyahay, adiga oo aad ka soo daahdo waqtigeedana ma joogo. Markan waxaan dareemayaa saacadihii ugu dambeeyey ee nolosheeda inaan ku jiro. Saynisyahankan aabihii sida uu seexda ayuu subaxii ugu geeriyoonayaa. Markaana saynisyahanka isaga murug fara badan ayaa soo wajahayso, maxaa yeele aabihiis dunida uu ugu jeclaa waa uu dhaafay. Kadibna go'aan wuxuu ku gaaraa wax walba ha dhacaana isaga Bisambi in uu soo dayo. Ninka xanaanada ayuun u tagaya, wuxuuna leeyahay, wax walba oo lacag sheego, lacagta intan horumaris u qaado, keliyana waxaan doonayaa in ay ugu soo wareejiso isaga. Ninka xanaanadana warqad been ayuu qoraya, midaastoo ah daanyeerka inta inuu yahay daanyeer wanaagsan. Kadib saynisyahanka Bensi isaga waxuu kasoo saaraya shabaqii uu ku jiray, laakiin meesha inta waxaa layaab noqonayso Bensi isaga inuu diidaya inuu xaafadda u raaco. Isla markiina shabaqii oo saynisyahan ka fura ayuu isaga dib u xiranaya, waa uuna kasii jeesanaya. Saynisyahankan wuxuu isku dayaya isaga inuu wax fahansiiyo, laakiin isaga waa uu ka diidaya. Ugu dambeyn waa uu iska baxaya. Bensi mar walba ninka cuntada ku dhibi jiray isaga asxaabtiisa ayuu keensanaya, meesha intayna samiicad ka daaranaya, qabar ayayna ku cabaaya. Mid asxaabtiisa kamid ahna Bensi ayuu isaga usoo dhawaanaya. Bensin isaga waa uu gaadaya, wuxuuna ka baxsanaya jeebkiisa toorey ku jirta. Habeenkii ayuuna sugaya, habeenkiina wuxuu iska furaya saqafka sare. Intaas keliyana kuma ekaanaya, isaga waa uu baxaya, wuxuuna aadaya guriilaha ugu weyn meesha. Guriilahaastan isaga waxa uu ka shaqayn jiray meel indhasracaadka lagu dhigo, taasna waxay fududaynaysaa labadooda inay isfahmaan, maxaa yeelay faraha ayay ka wada hadlayeen. Benzin guriilaha wuxuu u sheegayaa, inta aan wada jirno ogow inaan guulaysanayno. Benzin habeenkii isaga waa uu dhuumanaya, wuxuuna u baxayaa banaanka. Intaas kadibna saynisyahanka gurigiisa ayuu toos u aadaya, halkaastan waxa uu ka soo xadaya daawadii ugu dambeysay ee saynisyahanka isaga uu sameeyey. Dibna wuxuu ugu soo laabanaya xarunta isaga ku xirnaa, daawadii ayuuna ku buufinayaa meesha. Guriilo walbana meeshaasta ku xirnaa isaga waxa uu noqonayaa mid aqli leh, yani sida Bensi ayay noqonayaan, laakiin Bensi isaga dhammaantood waa uu ka awooda aqli badnaa. Dhan kaletana sheebaarka waxaan ku arkaynaa daanyeer mid kastoo si xun ay tigtooryaasha u galayaan. Daawada cusbeed ayaan isaga lagu tijaabinayay, laakiin daawadaas hal mar nin tigtoor ayaa af ka gelaysa. Tigtoorkaastan isaga masii noolaanaya, waa uu geeriyoonaya. Halkaastan waxaan ku ogaanaa daawadan inta hadda cusub ee la sameeyey bini'aadanka inay dhibaato u keenayso keliya aysa faa'iido u ahayn. Intaas kadib Bensi isaga waxa uu soo wadaya meel walba ay ku jireen gurilayaasha. Mid walba ayaa ka mid ahna waxa uu leeyahay, midkiina kaleeto waa inaad furtaan. Xilliga cuntada ayaa la gaaraya, ninkii xuma ayaan u imaanaya Bensi si uu u siiyo cunto, laakiin Bensi banaanka ayuu joogay. Ninkii markuu arkay isaga waxuu bilaabaya koronto inuu ku qabto, laakiin Bensi markaa inta waa uu iska qabanaya. Ninkan isaga wax noqsanaya wuxuu leeyahay, gacantaada wasaqda la iga deji. Bensina markaa inta markii ugu horreysay ayuu isaga hadlaya, wuxuuna leeyahay, no. Ninkan waa uu yaabaya, maxaa yeele daanyeer hadlaya weligiisa ma uusan arkin. Basi ninka madaxa ayuu ku dhufanaya, wuxuuna leeyahay, hadda waan iska sii daynaya, laakiin mar dambe waddada soo hor istaagin. Kadib ololihiisa ayuu isaga iska sii wadanaya, dhammaan daanyeeradu waxa uu ka soo saaraya xarumihii ay ku xirnaayeen. Markan mid walba aqli waa uu lahaa, maxaa yeele daawadii ayuu siiyey. Mar kaleetan ninkii suuxdinta ayuu kasoo kacaya, wuxuuna isleeyahay koronto ku dhiji markaan. Bensina aqligiisa maadaama 100% ahaa, isagana biyo ayuu soo qabsanaya, korontada ayuuna ka horgeynaya. Korontadana si otomaatig ah ninkii ay dib ugu laabanaysaa, halkaasta ayuuna isaga ku dhimanaya. Daanyarada iyo Bensi isaga meesha kasoo wadaya. Sidoo kaleetana waxa uu leeyahay, meel walba uu ku xiran yahay daanyeer aniga waa inaan u tagna, halkaastan aan kasoo furnaa. Sida usoo socdaan waxay kasoo dhacaya meesha saynisyahan ka shaqaynaya, waana meesha lagu baaro daawooyinka. Mar walba oo daawo la tijaabinayana, sida caadada ah meesha inta waxaa lagu tijaabiyaa daanyeerada. Halkan intan waxaa laga badbaadinayaa daanyeerkii sida xun ay u galayeen dhakhaatiirta. Haddana dhammaan daanyeeradu waa isgarab istaageen, sidoo kaletana diyaar waxay u yihiin bini'aadanka oo dhan inay ka hor imaadaan iyo qof walbo ayaga kusoo xadgudbo. Dhan kaletana saynisyahanka isaga Bensi ayuu mar walba kaga warhayn jiray, wax walbana waa uu wici jiray xarunta uu ku xiran yahay. Maalina xaruntaas taleefankeeda ayaa laga qaban waynaya, isla markiina waa uu soo aadayaa. Mid tacbaan oo xalat Bensi isaga uu garaacay ayuu arkaa, wuxuuna leeyahay.
Bensi intuu ka baxay. Ninkan waxa uu leeyahay Bensi isaga ugu dambeyn waa uu hadlay, sidoo kaletana dhammaan daanyeerada kaleeto waa uu wada halkaantan waa ay ka wada tageen, lana soco dhammaantooda biniaadanka ay khatar ku yihiin. Intaas kadibna saynisyahanka isaga waxa uu leeyahay waan garanayaa meesha ay aadeen. Dhan kaletana dhammaan booliiska waxa lagu wargelinaya ayaga inay isdiyaariyaan, maxaa yeelay daanyeero fara badan ayaa lagu soo wargelinaya inay magaalada soo galeen. Waana xaqiiq, dhammaan daanyarada waa ay imaadeen, dhanka xeebta ayna kasoo gelayaan. Ayagana gaari walba oo ka hor imaada waa ay jijibinayeen, laakiin qof ma aysan dilayn. Qof inaysan dilin waxaa ku amray Benzi ee hortooda u socdaan ilaa ay meesha uu ka geenayo. Booliiskan ayaga marka maadaama nafsadooda u cabsadeen, go'aan waxay ku gaarayaan in ay weeraraan daanyarada. Maadaama lasoo weeraray, ayaga naftirkooda waa ay ka hortagayaan weerar walba oo lagu soo qaado. Booliiskana goriila goriilayaasha kamid ayuu isaga xanuujinaya, saas darteedana isaga waxa uu isku dayaa inuu kala jebiyo, laakiin Bizambi ayaa ka diiday, wuxuuna leeyahay qof bini'aadan adiga waxba ma yeeli kartid. Halkaastan waxaan ka dareemaynaa ilaa hadda isaga naxariis inay ku dambeyso. Daanyarada magaalka ayay kasii baxayaan, laakiin saynisyahanka booskiisa ayaa imaanaya isagoo helicopter wato, wuxuuna ku amraya dhammaantooda in la laayo, sidoo kaletana xabado lagu furo. Mid kamid a daanyarada ayaa dhimanaya, laakiin goriila ayaa hal mar ayaga kusoo boodayo, diyaaradooda ayuuna soo dhexgelayaa. Helicoptertan culeyskaas faraha badan way u dulqaadan weynaysaa, dhulka ayayna kusoo dhacaysaa, buundada ayayna gees kaga dhacaysaa. Saynisyahanka booskiisana isagu waa uu badbaaday. Markaa intan waxa uu doonaya qof kor usoo qaado, laakiin waxaa arkaya daanyarkii sida xun loogu gala sheebaarka. Isagana Busambi ayuu iska fiirinaya, maadaamuusan arkaynin helicopterta ayuu lugtiisa ku dhaqaajinaya. Saynisyahanka booskiisana halkaasta ayuu isaga ku geeriyoonaya. Intaas kadib Busambi isaga waa uu soo wadaya asxaabtiisa oo idil. Daanyaradan waxa uu keenayaa meesha hadda ka hor saynisyahanka uu ku ciyaarsiin jiray markii uu yaraa. Wuxuuna leeyahay keentan inta waxay ka agdhowdahay magaalada, maanta wixii ka dambeeyana halkan inta ayaan ku noolaana, qofkii bini'aadan uu noo soo gudbana waa iska dhicinayna. Hal marna waxaa ka daba imaanaya isaga saynisyahanka, wuxuuna ku leeyahay intaan ka badan waad ka badbadinaysaa, waxaana ku wanaagsan xanaaqaada inaad dejiso. Soo raaca hadda, aniga ayaa xaafadda ku geenaya, aniga ayaa kaa taxadaraya, booliskana far kuma saarayaan. Laakiin la soco, halkan inta haddii aad sii joogto booliska inay imaan doonaan, dhammaantiinna idiin dhammayn doonaan. Benson isaga dhegta ayuu kala hadlaya, wuxuuna leeyahay halkan inta ayaan aniga joogayaa. Saynisyahankan markaasta waa uu dareemayaa Bensi isaga inuu go'aan qaatay mid kastoo ah halkan inta inuu ku noolaan doono. Isagana waa iska fasaxaya, wuxuuna leeyahay noloshaada ku noolo, waxaana ku rajaynayaa farxad inaad ku dhammaysan doonto. Saynisyahanka indhiis waxaa ka muuqatay murugo aad u fara badan. Murugtaas labalaabkeedana Bensi isaga waa uu qabay, laakiin saas oo ay tahay dareenkiis waa uu qarsanayaa, waxauna dib ugu soo laabanayaa asxaabtiisa. Ayagana waxay u dooranayaan hogaankooda maadaama uu yahay kan ugu aqliga badan ayaga. Dhan kaletana saynisyahanka dariskiisa ayaan arkaynaa, isagana baylod ayuu ahaa, laakiin sankiisa ayaa dhiig ka socday. Waxaan halkan inta ka ogaananaa xilligii sheebaarka la joogay baaritaankana la waday, ninkii daawada sanka ay ka galaysay, sidoo kaletana u dhimanaya habeenkii daawada isaga uu subaxeeda soo qaatay inuu u imaaday saynisyahanka. Habeenkaas waa uu waayay, subaxeeda ayuuna isagu u imaaday si uu wax walba ugu sheego. Kadibna kuwan dhisay saynisyahanka dariskiisana isaga sidaasta ayuu ku qaaday ninkaas wax walba uu qabay. Maantana saynisyahanka dariskiisa diyaar waxa uu yahay diyaarad isaga inuu duuliyo, taasi oo micnaheedu tahay qof walba oo diyaaraddaasta saaran cudurkaas inuu qaadi doono. Plants of the Abyssna qaybtiisa koowaad halkaasta ayuu ku dhammaanaysaa, oo magaceeduna ahayd Rise of the Plants of the Abyss. Haddaba daawada filimkan qaybtiisa labaad intaanan bilaabin, iska wey channelka subscribe inuu kuu saaran yahay, sidoo kale tan videoga inta like-tiisa iska sii hormari. Videoga horeetana sida like u saarteen aadaad ugu mahadsantihiin. Filimkan wuxuu ka bilaabanaa meeshuu filimkeena hore ku dhammaaday, waana markii ay daanyarada dhammaantood ay soo degeen kaynta. Waxaana hogaamiye u ahaa daanyarkii Bensi ahaa uuna soo korsaday saynisyahanka Bensin. Markaa inta magaca Cesar ayaan ugu cenaa, maxaa yeele magacaasta ayuu la baxay. Marka horetana si gargaceel ayaa loogu wici jiray Bensi. Markaa intan waa mar ay dunidoo dhan sii baaba'ayso, sidoo kaleetana daanyarada ay sii kordhayaan. Biniaadankan xanuunada ayaa said ku noqonaya, sidaas daraaddeedana qaarkii hare xitaa meel ay iskugu tegayaan. Haddii ay biniaadanka burburayaan, dhan kaleta waxaa said u tarmaaya daanyeerada, waxaana yeesheen boqortooyo aad u weyn maadaama ay biniaadankii sii yaraanayaan, meel walbana kayn ay isku bedeshay. Qaar waa ay ugaarsadaan, qaarna waa ay kariyaan, halka biniaadankan dhammaantood ay wada cabsanayaan. Xitaa daanyar ayaga hadday arkeen aad ayay uga cabsadaan, maxaa yeele boqortooyada keliya dunida ka jirta waa boqortooyada daanyeerada. Waqtigana waa uu soconaya, Cesarna cunug ayaa loo dhalaya. Markii cunuga loo dhalan isaga said ugu farxaya, waqti fara badan ayuu la qaadanaya, wiilkiisana ciyow ayuu korayaa. Maalina Cesar cunugiisa waxa uu soo raacaya daanyeer kaleto oo saaxiibkiisa ah. Labadoodana sida usoo socdaan waxay arkayaan magaalo kale, waana meesha keliya ee korontada magaalado dhan ay uga imaato. Kadib biyo mareenka ayay soo goynayaan, ayaga oo socdaanna hal mar waxaa ka hor imaanayo dad socdaan. Dadkiina waa ay kala ordayaan, mid ayaan isku naxaya, hal marna Stanbi ayuu gelayaa. Isaga daanyarada ayuu ka cabsanayay, maxaa yeele nafsadiisa ayuu u cabsanayay. Si nafsadiisa uu difaacan biskoolada ayuu isaga soo baxsanaya, daanyarada ayuuna ku taagaya. Cesar wiilkiisana isagu waa uu fiirinaya, sidaas daraaddeedana ayaga maadaama ay isku naxeen naftirkooda waa ay kheylinayaan. Laakiin hal mar panic attack ayaa ku dhacaya, yacni waa uu jareynaya, waxuuna ku ridayaa xabadda. Daanyaradan mid kamid ayaa ku dhacaysa xabadda, mid kaletana waa uu kheylinaya. Maadaama ay qeyliyeen dadkoo dhan ayaa meesha iskugu imaanaya. Dhan kaletana daanyarada waa imaanaya maadaama ay xabad maqleen. Kulligoodna waa ay wada xanaaqsanayeen, maxaa yeele waxay u maleeyaan bini'aadanka inay soo weerareen mar kaleeto, ayna doonayaan boqortooyadooda inay burburiyaan, sidoo horetana ay u gumaystaan. Intaas kadib dadka madaxdooda ayaa la hadlaya, magaciisana waxaa la yidhahdaa Malkin. Isaguna wuxuu leeyahay duurka inta anaga waxaan u imaanay keliya qorshe noo gaara, maxaa yeele halka inta anaga korontada dhan ayaa nooga imaato, korontadan muhiim ayaan u ahayn, saas darteed inaan hagaajina ayaan u imaanay, umanana talagelin anaga dhaawac inaan idin soo gaarsiino. Intaas kadibna waa uu raaligelinaya. Cesar ayaana hal mar hadlaya oo hadalkiisa iska dhegeysanaya. Markii hore asxaabtiisa ayuu wax fahansiinaya, wuxuuna leeyahay ninka inta waa bini'aadan, anagana ku xadgudubno looma baahno. Kadibna Malkin ayuu isaga la hadlaya, wuxuuna leeyahay adiga asxaabtaada sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad keentan ka baxdaan. Malkin Cesar inuu la sii hadla ayuu isku dayaya, laakiin Cesar isagu waa uu xanaaqaya, wuxuuna ku amraya sida Ugu dhaqsiyaha badan halkan inta inay ka baxaan. Intaas kadib Maalkin iyo asxaabtiisa hal mar waa ay iswada raacayaan, meesha ayna ka baxsanayaan intay daanyarada isgedinin. Maalkin iyo asxaabtiisa waa ay aamini la'aayeen daanyeer saas u aqli badan inay soo arkeen ayaga. Kadibna gaarigooda ayay dib ugu laabanayaan, waxayna tegayaan meesha bini'aadanka hare ay ku noolaayeen. Dhan kaleetana daanyarada dib haddaan ugu laaban, daanyarkii lagu silcinayay sheebaarka ayaan arkaynaa. Isagana si daanyarada kaleeto inooga duunaada Ugambo ugu waceynaa. Ugambona keliya isaga waxa uu sugaya daanyarada iyo bini'aadanka inay isdagaalaan si bini'aadanka oo idil uu isaga ugu arguto. Isagana mar waxaa dhacaysa daanyarado dhan iskugu waco uuna ku dhaho: "Hadda kahor bini'aadanka anaga waa ayna saxriiriyeen, hadda nindhiina ayaa shanta ah agtana ayna soo degeen. Waxaynu doonaya mar kaleta inay gaadmo weerar aan nagu soo qaadaan si ay noo baabi'iyaan. Intay waxaasta dhicin, waxaa ila wanaagsan anaga weerar inaan ku qaadno, ayagana aan burburino. Maxaa yeele balfiir ilmehna xitaa hadda ugaarsi ma aadi karaan, maxaa yeele ayaga ayaa ugaarsanayaan. Maanta ayaana ugu dambeysay, waad aragteen cunug ayay kusoo dhufteen xabad." Daanyarado idil waa ay xanaaqayaan, hal marna waa isbedelayaan, laakiin Cesar waxba kama dhahayo. Hal mar ayuu go'aan qaadanaya, wuxuuna leeyahay: "Beri ayaan digniin soo siinaynaa inaynusan nagu soo xadgudbi karin. Adinkan hadda qeeladan inta joojiya, beri ayaa inoo balana." Maalinta xigta ayaan la gaaraya, waan maalintii lagu balansanaa in bini'aadanka loo tegi doono si loo soo siiyo digniin. Dhammaan daanyarada waa ay soo baxeen, waxayna soo gelayaan magaalada. Hogaamiyahoodana Cesar ayuu ahaa, isaga ayaana keliya hadli karay. Isagana waa hadlaya, wuxuuna leeyahay: "Dhammaan bini'aadanka oo idil waa inay banaanka u soo baxaan si heshiis dhammaystiran aan u kala qaadano." Dhammaan aadamaha waa ay soo baxayaan. Hal mar waxa u imaanayo Maalkin, isagana wuxuu leeyahay: "Hadda kahor waan ku imaano, waa xaqiiq, laakiin waan ku raaligelinay. Howdkaasta ama keentaasta ku nooshiin maalintaasta ayaa noogu dambeysay. Hadda iyo mustaqbalkan cidna imaan doonto malaha, sidaas daraaddeeda naga raali noqda, dibna iskaga laabta." Cesarna isaga Maalkin ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay: "Marnaba ha ku fikirina xitaa inaa agtiisa soo martaan. Lana socda, haddii aad howdkaasta soo gashaan, taas micneheed inay tahay adinka inaad doonaysaan dagaalka inuu noo bilaawdo. Midna haddii aan idin ogeysiiyo, adinka bini'aadankiina naceeb fara badan ayaa qalbiyada idinkugu haynaa, maxaa yeele ilaa hadda xitaa anaga sanadaha hadday kasoo wareegatay waxaan kasoo kaban la'nahay dhaawacyaasha aan soo gaarsiiseen." Dhan kaleetana Ogambo isaga si aad uga xumaanaya hadallada Cesar uu ku hadlayay, maxaa yeele maanta waxa uu doonaya dagaal inuu bilowdo. Bini'aadankan maadaama ay yaryihiin dunidoo dhan laga soo gabagabeeyey, labada xaba ee soo hartana ayaga ay u taliyaan. Cesarna khudbadiisa markii uu dhammaysto, isla markii uu daanyarada wuxuu ku amraya howdkooda dibna ugu soo laabtaan. Dhan kaleetana Maalkin isaga si aad u murgoonaya, maxaa yeele korontada bini'aadanka hadda waa ay ka go'day. Dinimada korontada dhalinaysan waxay ku xiran tahay keenta uu haysto Cesar. Maadaama diinimadaasta ayadana ii duqowday, dantan waxay ku kalifaysaa ayaga inay meeshaas tagaan si ay usoo bedelaan. Laakiin Maalkin isaga waxa uu ka fikiraya balantii uu ka qaaday Cesar, midaastoo ahayd marnabo hoodkooda inaan la imaan doonin. Kadib Maalkin saaxiibkiisa ayaa umaanay, wuxuuna leeyahay: "Si walba ay ahaato, meeshaas maalin maalmaha kamida waan tegi lahayn. Sidaas daraaddeedan waxaa wanaagsan adiga inaad meeshaas tagto, maadaama is afgaranaysaan, isagana aad ku tiraahdo wax dhibaato ah kuguma wadna, keliyana korontada ayaan u baahannahay." Maalkin isaga saaid uu iga cabsanayay Cesar inuu markaan taqiyaano ahaan u fahmo. Maalmaha ayaana kasoo wareeganaysa, bini'aadankana koronto la'aanta waa ay dhiibsanayeen. Dhibaatada koronto la'aantana xitaa Maalkin isaga iyo familkiisa ayay qabsanaysaa. Intaas kadib Maalkin iyo saaxiibkiisa go'aan waxay ku gaarayeen keentaasta in la aado, wixii dhacayaba ha ka dhacaan. Kadib Maalkin isaga familkiisa ay hore usoo wadanaya, maadaama ay keentaasta markii la hagaajinaya korontada u baahan tahay waqti fara badan. Isla markiina Cesar ciidamadiisa ayaa ku gadoonsamaya, Cesarna xagga sare ayuu saarnaa. Isagana Maalkin ayaa wax walba fahansiinaya. Cesarna wuxuu leeyahay: "Haddii aad doonaysa gudaha inaan kuu soo fasaxo, hal shardi keliya ayaan kugu soo fasaxaya. Shardigaastan wax kale ma ahan, waa inaad hubkiin oo dhan aad dhigtaan banaanka, yani hubkiin oo idin lagu soo wareejiyay, kadib ayaana idinka inii ogolaanaynaa keenta." Maalkin isaga saaxiibkiisa ayuu dib ugu laabanaya, wuxuuna leeyahay: "Hubka oo dhan waa inaan wareejinaa si ayaga ay noo aaminaan, anagana koronto aan u helno." Saaxiibkiisa ugu horreyn waa uu diidaya, laakiin Malkin markii uu la hadlay kadib isaga waa uu ogolaanaya, biskooladuna waa uu dhiibayaa. Maalmahana waa ay soconaya. Sidoo kale tan daanyarada iyo familka Malkin waa isfahmayaan. Xaaska Malkin oo ahayd qof fiicanna ayada daanyarada iyo riska ayay mar walba soo dhaweysan jirtay, sidoo kale tan way xanaaniyey jirtay. Malkin iyo tiimkiisana isaga waxay hagaajinayeen korontada si ay magaalada koronto u hesho. Howsha sidaas si ugu socoto, maalin waxaa dhacayso Gorille isaga inuu hub ka helo meesha Malkin iyo asxaabtiisa ay ka wadeen howsha. Isla markiina Cesar ayuu gacanta ka saaray, wuxuuna leeyahay: "Hubka inta ayaa aniga soo helay." Cesarna isaga waa xanaaqay, wuxuuna leeyahay: "Bini'aadanka marnabo isma bedelayaan, aniga waa aamin, laakiin ayagu waa ay khiyaanaya ilaa iyo hadda." Kadib Malkin familkiisa ayuu isaga qoriga ku qabanaya, wuxuuna leeyahay: "Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad ka baxdaan keenta." Malkin iyo xaaskiisa oo sidoo kaleta Cesar u galeen ayagana asxaan waxay leeyihiin sida inta inaad noo gasho muhiim ah, muhiimadan keliya waa inaan aamintaa, soo xasuusta anaga waxyaabaha fara badan ee kuu sameynay. Cesarna isaga wuxuu soo xasuusanaya xilliga xaaskiisa ee xanuunsaneen, sidoo kaletana Malkin xaaskiisa ay u daaweynaysa. Xaaskiisana waqti xadkaasta waa ay geeriyoon lahayd haddii aysan jiri lahayn xaaska Malkin. Xaaska Malkin isaga waxay leedahay: "Aniga markaasta xaaskayga ayaan ku daawiyay, haddaan doonayana markaasta waan dili kare." Cesarna isaga abaalkaasta ayuu u hayay. Sidaas daraaddeed Malkin iyo xaaskiisa iyo sidoo kaleeta asxaabtiisa waxa uu siinayaa garab kale, wuxuuna leeyahay: "Ilaa beri keliya ay haystaan howdka intan waa inaad ka baxdaa howshiin markaad dhammaystaan." Kadib Malkin isaga waxa uu baaraya qofkii hubka meeshaas geeyey, wuxuuna ogaanayaa saaxiibkiisa gacanyaraha in uu yahay, maxaa yeele isaga marnabo muusan doonayn daanyarada inuu isku aamino, wuxuuna u haystay daanyarada ayaga inay dili doonaan. Taas micnaheedu waxay tahay isaga naftirkiisa inuu doonayo daanyarada in lala dagaalamo, wuxuuna dhahayay marnabo yaan laga cabsan xawayaanada. Lacalana garoolihii abkool dhahay hadday iska hor imaan lahaayeen, labadooda waa isdili lahaayeen. Maalin kaleeta ayay howd kusoo laabanayaan. Mar kaleetana Cesar isagu wuxuu u ogolaanaya ayaga korontada inay hagaajistaan, laakiin daanyeerka abkoo isagu wuxuu arkaya hub in la qarsanayo, sidoo kaletana ayaga meesha ay la soo gelayaan. Arrinkiina sida uu sheegay asxaabto dhan ay isku wacayaan, yacni daanyarada dhan way isku imaanayaan. Cesarna isaga wuxuu leeyahay: "Dhammaantiin isdejiya, waxaa laga yaabaa ayaga howl kaleeta meesha inta inay ka wataan." Laakiin abko isagu waa uu xanaaqay, wuxuuna leeyahay: "Daanyarada kaleeta mar walba aniga waan u heliyaa, laakiin adiga bini'aadanka ayaad u helinaysaa." Isaga maadaama uu saaid u xanaaqsanaan waxa uu leeyahay: "Kaal horta, aniga waa bakaashikii, bini'aadanka maad la jirtaa mise daanyarada? Maanta wixii ka dambeeyana adigu waxaad buqalantaa xilkan intoo dhan Laga qaado. Caesarna midaas isaga said uga xanaaqaya, sidaas daraaddeed waxa uu bilaabayaa si xun inuu u garaaco daanyeerka. Eji aynu ku qabanaya ilaa uu dhiman gaaray. Ugu dambeyn daanyeerkaasta uu xanaaqaya, meesha ayuuna iskaga tegaya. Intaas kadib magaalada bini'aadanka ayuu imaanaya, wuxuuna arkayaa laba waardiyaasha ku jiraan, sidoo kaletana cabaayo. Ayaga ayuuna la qoslaya. Daanyeerkii Abko ahaa qoriga markii uu ka qaatan dhammaantood waa uu laynayaa. Hubna maadaama uu hadda gacanta ku dhigay, dib waxa uu soo laabanayaa keenta. Wuxuu bilaabayaa keenta oo dhan dhinac inuu ka gubo. Intaas keliya kuma ekaanaya, isaga Cesar ayuu gaadaya. Cesarna habeenkii markii uu arko xabad ayuu ku dhufanaya. Cesarna dhaawac ayuu noqonaya. Islamarkiina waxa uu aadaya daanyarada kale, dhammaantoodana meesha ayuu iskugu keenaya, yacni banaanka. Wuxuuna leeyahay Cesar ugu dambeyn isaga waa uu geeriyooday, qof kaletan ma dilin ee bini'aadankii mar walba uu taageeri jiray ayaa haddana. Si bini'aadanka dunida aan ugu baabi'ina waxaa loo baahan yahay aniga madax inaa iga dhigataan, ilaan dagaal madax la'aan lama qaadi karo. Daanyarada idilna isaga ayuu calima saarayaan, wuxuuna leeyahay madaxdeen hadda kadib waa adiga. Intaas kadib daanyarada ayuu dhiirigelinaya, wuxuuna leeyahay bini'aadanka meelaha qaarkood waa ay ka jilcan yihiin. Wuxuuna u sheegaya bini'aadanka meelaha ay kaga jilicsan yihiin. Wuxuuna leeyahay isaga qori haddii uu wato shan xaba adig markay kugu dhacday kadib ayaad dhimanaysaa, laakiin isaga hal fiir haddaad u geliso meelaha qaar isaga waa uu dhimanaya. Sidaas daraaddeed bini'aadanka mar walba ka digtoonaada, dagaalkan maalinta aan qaadana aniga ayaa idiin soo wargelin doona. Dhan kale tan dhanka bini'aadanka ay ku noolaayeen dhammaan waa laga wada faraxsanaa, maadaama ay korontada dib ay usoo laabatay. Sidoo kale tan waa la leelayay, maadaama ay koronto joogtan muusiga ka daarnaa. Shacabkana badanaa habeenkiis ma arki jirin, sidaas daraaddeed caawa waa ay soo wada jeedeen. Abkoon isaga waxa uu ogaanayaa midaas, sidaas darteed waa uu ka faa'iidaysanaya, wuxuuna soo wadayaa dhammaan daanyeerada. Siduu usoo wadan dhammaan waxa uu keenayaa meesha ay bini'aadan ku baashaalayeen, wuxuuna doonayaa dagaal gaatin ah inuu ku qaado bini'aadanka. Midii ayna u suurtagelaysan dhammaan waa uu laynayaa bini'aadanka ilaa ay kuwa kaga badeen mooyaane. Qaar ka mid a bini'aadanka waxay isku dayaan inay isdifaacaan, laakiin daanyeerada maa la iska celin karaa, si arxandarro ayay u dilayeen. Kadib Abko isaga waxa uu arkaya Cesar cunugiisa, wuxuuna leeyahay adiga waa inaad dishaa bini'aadankan. Laakiin Cesar wiilkiis midaasta uu diidaya, maxaa yeelay ilaa hadda naxariis ayaa gudihiisa ku beernay. Wuxuuna leeyahay abeyga hadda kahor waxa uu igu yidhaahday bini'aadanka marnaba ayaga haddaysa ku maagin lama maago, sidaas daraaddeedan aniga marow gacan ku dhigin inaan noqdo anigoona bini'aadanka waxba aysan iga samayn. Hadalka wiilka Cesar uu ku hadlana gorilaha isaga waa uu ka xanaaqayaa. Sidaas daraaddeedana gorilayaasha kaleta ayuu wuxuu ku amrayaa dadka inta inay dilaan, isagana waa uu soo qabanaya, waa uuna qaadanaya. Kadibna dabaq dheer ayuu kasoo tuuraya, laakiin isaga ma dhimanayo. Intaas kadib isaga gorilahaasta waxa uu bilaabaya qolada ka hor imaatay, yacni gorilayaasha ka hor imaatay, isaga in uu xiro. Kuwa la jirana askartiisa ayay ka mid ahaayeen. Sidaas daraaddeeda isaga waxa uu bilaabayaa inuu ka talsho magaalka idil. Subaxdii xigta ayaan arkaynaa Markin iyo xaaskiisa ayaa isla socdeen, waxayna arkayaan Cesar. Cesarna dhaawac xun ayaa isaga ku yaalay. Markin iyo xaaskiisana waxay bilaabayaan in ay soo qaadaan gaarigoodana ay soo saartaan, waxayna ku badbaadayaan ayaga magaalada gees kaleta ay ka degnaayeen, geeska ay daanyarada soo weerareen mooyaane. Intaas kadib Cesar isaga waxa uu la hadlayaa Malkin, waxa uu leeyahay aniga qofkii soo weeraray bini'aadan ma ahayn ee wuxuu ahaa goriilo kaleeto, kaasna magaciisa waxaa la yidhaahdaa Abkow. Bini'aadankan aniga dad xun ayay u malaynaya, laakiin waa dad wanaagsan. Malkin isaga waa uu kusii qancinaya, wuxuuna leeyahay bini'aadanku ay wanaagsan yihiin, xawayaanada mar walba xaqooda waa ay dhooraan. Maalinta kaleta ayaa la gaaraya. Malkin saaxiibkiisa ayaan arkaynaa, isagana bambooyin fara badan ayuu derbiyaasha ku xiraya. Intaas kadibna waxaa arkaya Cesar wiilkiisa, isagana qori ayuu kusoo taagaya, wuxuuna doonaya in uu dilo, maxaa yeele hadda kahor isaga ayaa xabad ku dhuftay saaxiibkiisa. Malkin isaga waxa uu leeyahay isdeji, haddan meesha inta aabahada ayaa joogo, isaga ayaanu kula kulansiinaya, laakiin si aan kula kulansiiya hal shardi ayaan wataa, mid kastoo ah qoriga adiga hoosna u dhigto, hubkana aa iska dhigto, maxaa yeele aniga adiga wax colaada nagama dhexeyso, aabbahaada ayaanu kuu badbaadiyey. Cesar daanyarkii uu dhalan isaga gudaha ayuu soo galaya si aabihiisa uu u fiiriyo. Gudaha markii uu soo galan isaga sahadi ugu farxaya. Aabihiisa ayuunu u sheegaya wax walba uu sameeyey daanyeerkaas. Wuxuuna leeyahay bini'aadanka iyo daanyeerada mid mid kaleta dhiiggiisa ayaa usoo uraayo. Intaas kadib Cesar wax walba uu fahmaya iyo sida ay u socdaan iyo waxa uu damacsanaa gurilahaas kale. Islamarkiina qorshe ayuu dejinaya. Ugu horeyna waxa uu aadaya diyowgii uu xirxiray dhammaan daanyaradaas. Isaga waa uu soo fasaxaya, wuxuuna leeyahay maanta ayaan garab idinkaga baahanahay si aan usoo ceshino awoodeeni hore aan isku xakameyn. Ayagana midaas isagu ay ka aqbalayaan, maxaa yeele ayaga ayaaba xirxirnaayeen ninkaas tanciil u qabeen. Cesarna shakhsiga ugu weyn isaga raadinaya wuxuu ahaa gurilaha kale. Dhan kaleetan Malkin isaga saaxiibkiisa ayaa u imaanaya, wuxuuna leeyahay aniga waxaan wacay dhankaasta iyo militariga, ayagana waxay sheegeen mar dhow inay imaan doonaan, ayna sidoo kaleeta ciribtiri doonaan daanyeerada, hal daanyeerna kama tegi doonaa ilaa waa ay dili doonaan. Cesarna waxay haddii uu soo socdo wuxuu arkaya saaxiibkiisa midkaastoo derbiyada ku xiraya bambooyin. Wuxuuna leeyahay daanyarada meelaha inta hadday isku dayaan ayaga inay kasoo galaan, ugu horena waa ay qarxi doonaan, halkaasta ayna ku burburayaan. Malkin isaga wuxuu leeyahay looma baahna daanyarada in la baabi'iyey, maxaa yeele aniga ayaa la soo hadlay Cesar, ayaana qof walba la hadli doona, sidaas darteedna naftooda inay weeyaan looma baahna ayuu leeyahay. Laakiin saaxiibkiis warka ma maqlaay, maxaa yeele marka horeta ayuu doonaya daanyarada iyo bini'aadanka inay isdagaalaan. Wuxuuna leeyahay taawarka hadda aan saaranahay daanyaro ayaa kusoo socdaan, sidaas daraaddeed waa inaan ka degnaa. Daanyaradun waa ay soo korayaan. Islamarkiina saaxiibkiis waxa uu qarxinayaa bambadii ugu horeysay, halkaastoo ay ku dhimanayaan daanyaro aad u fara badan. Cesar iyo daanyarada la socday markay ay maqlaan qaraxa dhanka uu ka dhacay waa ay soo aadayaan. Markii ugu horreysay Cesar iyo iska hor imaadeenna gurilaha kaleeto, Cesar isaga waxa uu bilaabaya gurilaha si xun inuu u garaaco. Gurilaha sitarna isaga waxa uu la hadlaya gurilayaasha kaleeto, laakiin Cesar mid ku aadi kara ma lahayn, sidaas darteed ayagu ay ka cabsanayaan. Ciyaartan one by one ayay noqonaysaa, labadoodan waa isqabanayaan ilaa markii dambena Cesar isaga dagaalkaasta uu ku guuleysanayay, gurilaha kaleetana si xun uu u garaacayay. Gurilihii dhulka markuu ku dhaco isaga waxa uu bilaabaya asxaabtiisa oo dhan xabado inuu ku furo, maxaa yeelay ayaga waxay ka difaaci waayeen Cesar. Wuxuuna leeyahay fulayiin ayaa tihiin, saas darteed looma baahna dunida dusheeda inaad sii saarnaataan, waa inaad dhimataan. Gurilayaashana ayaga naftirkooda waa ay ku xanaaqayaan, dhagaxay waxay hayeen waa ay kusoo tuurayaan ilaa ay markii dambena ay ka adkaanayeen. Sidoo kaleetana halkaasta isaga uu ku dhimanayay. Dibna Cesar ay ugu soo laabanayaan gurilayaasha, ayagoona ka raaligelinayaan wax walba oo dhacay. Cesarna Markin ayaa u imaanaya, wuxuuna leeyahay Militari fara badan ayaa halkan inta usoo socdaan, waxayna doonayaa adinka inay idin soo weeraraan. Aniga waqti xadirkan inta ma doonaya adiga inaan ku waayo, maxaa yeelay saaxiibkay iigu dhow ayaan noqotay Cesaro. Cesarna wuxuu leeyahay, si walba anaga bini'aadankan ugaga baxsano ma ka badbaadeyna, maxaa yeele mar walba waa idin soo raadinaya, waxayna isku dayi doonaan inay idin dilaan. Sidaas daraaddeedan adiga meesha inta waa iskaga tagtaa, familkaagan dib aa ugu laabataa. Malkin isagoo uu diidaya wuxuu leeyahay, dad dhimanaysa adiga ayaan kula dhimanaya, bini'aadanka ayana kaala soo horjeesanaya. Cesarna midaas isaga caloolxumo ayay ku ridaysaa. Sidoo kaleetana Malkin saaxiibkiisa dhabta inuu yahay ayuu ogaanayaa, laakiin saas oo ay tahay Malkin waxa uu ogaa caruur isaga inuu leeyahay. Sidaas daraaddeedan waxa uu leeyahay, meesha inta waan iskaga tagtaa. Labadoodan waa ismacsalaameynayaan. Intaas kadib Cesar isaga banaanka ayuu usoo baxaya, wuxuuna arkayaa dhammaan gorilayaasha isaga inay sugayeen. Markaana siday u idilyihiinba isaga ayay hoos imaanayaan, maxaa yeele waxay ogaayeen inay militari soo socdaan. Qof keliya ayaga badbaadin karan tan qof kaleta uusan ahayn uu yahay Cesar, maadaama uu gees yahay. Filimkeena The Plants of the Abyss qaybtiisa labaad oo magaceeda la yidhaah Dawn of the Plants of the Abyss halkaas ayuu ku dhamaanaya. Qaybtan intan waa qaybta saddexaad keliyana, waxaa noo hartay qaybtii soo baxday 2024. Haddaba qaybtan saddexaadtaan gudagelin, iska hubi channelka subscribe noogu saaran yahay, sidoo kaletana fiidiyoga inta aan like saartay. Filimka hore waxaa ogeyn Cesar isaga in loo sheegay militariga inay imaanayaan, ayagana ay doonayaan inay baabi'iyaan daanyeerada. Midii ayaan dhacayso hoodkan waxaa soo gelaya militariga si ay u baabi'iyaan dhammaan daanyeerada, maadaama ay bini'aadanka ayaga kasoo horjeedaan. Ayagana militariga waxaa horkacaya hal rufyaan oo daanyarada ka mid ah. Muhiimadooda ugu weyn militariga waxay ahaayeen Cesar isaga gacanta inay kusoo dhigaan, inta kaletana ay baabi'iyaan. Cesar isaga wuxuu isku dayaya ciidamada inuu wax fahansiiyey, laakiin markii ay ka diidaan dagaal ayuu kala hor imaanaya. Qaar badan oo daanyarada ka mid ah waa ay dhimanayaan, sidoo kaletana qaar badan oo ka mid ah militariga ayaa dhimanayaan. Intaas kadib Cesar isaga wuxuu arkaya daanyeer kaleeto inuu horkacayo militariga, midkaasta wax walba u sheegaya, fahansiinayana hoodka iyo sida loogu kala jiro. Cesarna ciidamadiisa waxa uu leeyahay, sida u dilaysaa militariga oo kaleeto daanyeerkaastan waa inaa u dishaan, maxaa yeelay isaga waa uu naqiyaanay. Waqti badan oo israsaasinta ay socotay kadib waa ay dhammaanaysaa xabadda militariga. Marka intan waxaaba dhihi karnaa daanyarada ayaa dagaal ku adkaadeen, maadaama ilaa hadda warmadooda ayaga ay haystaan. Wuxuuna leeyahay, maxay tahay sababta anaga aad nagu soo weerarteen? Taliya militarigan waxa uu leeyahay, adinka ayaa dagaalka bilowdeen, sidaas daraaddeed ayaa anagana idiin soo weerarnay. Cesar laakiin waxa uu sheegayaa qofka dagaalkan bilaabo isaga inuusan ahayn, qof kaleeto oo qaldan uu ahaa, isagana gacantiisa uu ku dilay. Sidaas daraaddeed mar kaleeta ayuu ugu baaqayaa bini'aadanka inay ka baxaan hoodka. Wuxuuna leeyahay, aniga nabadda keliya inaan ka taliya ayaan doonaya, maxaa yeele ma rabo qof qowmiyadeeda ka tirsan si beenbeena inuu ku dhinto. Militariga go'aankaasta kama jawaabayaan. Cesarna wuxuu leeyahay, hadda hoosteeda ayaa joogteen, haddaan doonayana waa idin dili karaa, laakiin saasoo ay tahay ma sameynayo. Isku daya meesha inta inaad ka tagtaan, sidoo kaleetana dib dambiidan ugu soo laaban. Militariga midaas isaga ugu mahadcelinayaan, islamarkiina waxa ay bilaabayaan in ay meesha ka tagaan. Cesarna abaanduulihiisa ayuu la hadlaa, wuxuuna leeyahay, daanyarkaasta mala dilay? Abaanduulihiisana wuxuu leeyahay, aniga ma aqaan, laakiin isaga inuu baxsada ay u badan tahay. Intaas kadib militariga ayaga meesha waa iskaga qulqulayaan, dib ayna ugaga laabanayaan. Intaas kadib Cesar abaanduulihiisa isaga waxa uu leeyahay, aniga markii horeta waan garan waaya awka waxa uu doonaya, yacni cadownimadaas kaleetana inay ku jirta aniga marnaba maan u malaynayn. Wixii dhacay hore ayay u dhaceen, laakiin maanta wixii ka dambeeya waxaan diyaar u ahay inaan iska rib istaagno, mar walbana sidaan inta aan u wada hadalno. Cesarna intaas isaga ka ogolaan, wuxuuna maqlayaa wiilkiisa oo sahan ku maqnaa inuu dib u soo laabtay. Dhammaan daanyarada dhinaciisa ayay soo aadayaan, maxaa yeele meeshaan waxay doonayaan ayaga inay ka guuraan. Cesarna wiilkiisii oo u xiisa ayuu hal mar laabta gelinayaa. Intaas kadib sahankii ay wax ka weydiinayaan, wiilkiisana wuxuu leeyahay, aniga dhul ayaan soo arkay mid kasta oo is bini'aadanka ag dhoweyn dhinac, laakiin waxa uu ka yahay saxre, dhinaca kaleetana waa lagu noolaan karaa oo biyo iyo baadba uu leeyahay. Cesar wiilkiisa meesha cusub ee isaga uu sheegayo dhammaan daanyarada waa ay ka wada helinayaan, waxayna leeyihiin, meeshaasta ayaan u guuraynaa, ugu yaraan anaga waxaan u baahannahay nabadgelyo oo keliya. Habeenkii Caesar dadka dhan markii ay seexdaan, isaga wuxuu arkaya xarig militariga ee meesha inta kusoo korayaan, wauna dareemaya ayaga keligood meesha inta inaysan joogin caawa ee militari sidoo kaleta joogaan. Midaastan xaqiiqa ay ahayd. Taliyaha weyn ee militariga dib ayuu usoo celiyay militariga, wuxuuna dhahay, dadkaasta waa inaad soo laysaan, yacni daanyarada. Caesarna ciidamadiisa ayuu diyaarsanayaa. Caesar ciidamadiisa isaga waxay ku guuleysanayaan inay soo qabtaan mid kamid a militariga. Isaga ayayna wareysanayaan, isagana waxay ka ogaanayaan inuu meesha inta taliyaha militariga dhan uu joogaba. Taliyaha militariga ayaana qalabka isgaarsiinta ku hadlayay. Caesar ayaana maqlaya, waxuuna leeyahay taliyaha Caesar, anigoo aan ka takhalusay, isagana waa uu geeriyooda, waqti xadirkan aan baxno. Caesarna wuxuu isweydiinaya, aniga halkan inta ayaan jooga ayuu dilay isaga. Isla markiina dhanka familkiisa ayuu u ordaya, laakiin waxa uu arkayaa familkiisa oo dhan in loo dhameeyey, maadaama uu ninkaas isaga ku qalday Caesar halkaas inuu joogo. Caesarna markii uu arkay familkiisa oo geeriyoodeen, isaga saaid u xanaaqaya. Taliyaha militarigana Caesar markii uu arkay isaga saaid iskugu naxay, weliba isaga oo xanaaqsan, isla markiina xabad ayuu ku furayaa. Caesar waa uu xanaaqsanaa, laakiin maadaama xabada lagu soo ridaayay wuxuu isku dayayaa isaga inuu badbaadiyo reerkiisa ugu argudo. Ugu dambeyn xabadii uu ku ridaayay taliyaha isagu waa uu ka badbaadayaa. Intaas kadib Caesar isaga wuxuu arkaya taliyaha oo sii degaya oo uun iska soo daba tuuraya si uu isaga u qabsado uuna u dilo, laakiin nasiib daro isaga taliyaha waa uu ka badbaadayaa, isaga ayaan wuxuu ku dhex dhacayaa biyaha. Caesar habeenkaas habeen wanaagsan umahan, isagana habeenkiisa ugu xumaaya soo mara ayuu ahaa, maxaa yeele xaaskiisa ayaa ka geeriyootay, cunugiisana isaga waa uu ka dhintay, mid kaleetana isaga waa uu ka maqan yahay, meel u aadan lama yaqaan. Daanyaradan hal mar waa ay cidleynayaan si isagu u ooyo, maadaama uu isaga agtooda ku ooyni karin. Subaxdii xigta ayaa la gaaraya, isagana wuxuu ku talinaya Caesar sida ugu dhaqsiyaa badan meesha inta laga guuro loona guuro meesha cusub. Wuxuuna leeyahay, aniga idinma raacayo, waan idinka haraya, waxaana kasoo argudinayaa taliyahaas maadaama uu familkaygu idil baabi'iyey. Asxaabtiisa midaasta Isaga waa ay ka diidayaan, waxayna leeyihin meesha aadaysa ayaan kula aadaynaa, maxaa yeele adigu waxaa tahay hogaamiyeen, hogaamiyeenna marnabo inaa cidleen lagama yaabo. Caesarna midaas isagoo uu ka diidaya, wuxuuna leeyahay sida ugu dhaqsiyaa badan meesha inta waa ina iskaga tagtaan, hogaamiyiina ayaa idinkuna amraya. Daanyarada amarkiisa ayay qaadanaya, meesha ayna iskaga tegayaan. Caesarna keligiisa ayuu gees kaleeto u baxaya, laakiin qaar ka mid a daanyarada oo Caesar si ayd ugu dhawaayeen ayagu waa ay ka ahaan waynayaan. Saas darteed waa ay soo dabagelayaan si ay isaga u badbaadiyaan hadday lacala khatar ku sugan yahay. Asxaabtii sida usoo dabagelayaan, ugu dambeyn waxay arkayaan meel bini'aadanka ay ku noolaan jireen, waxayna isleeyihiin gudaha ugal, laakiin nin ayaa ka hor imaanaya. Ninka intan maadaama Muslim filan daanyarada ku arkay inuu dilayo isku dayaya, laakiin Caesar ayaa dhinaca kale kasoo baxaya, isaga ayaana dilayo. Kadib gudaha ayay soo gelayaan isaga iyo asxaabtiisa, waxayna ku arkayaan gabar midaas toonan hadli karin. Caesarna waxa uu leeyahay gabadha inta maadaama aysan hadli karin waxaa laga yaabaa meesha inta inay ku dhimato, saas darteed anaga ayaa hore u wadanayno. Gabadhiina abaanduulaha ayaa waxa uu leeyahay isdeji, haddana anaga ayaan raacaysa. Gabadhiina hore ayay usoo wadanayaan. Caesarna asxaabtiisa ayuu ku qeylina, wuxuuna leeyahay maxay tahay sababta adinka ay soo dabagasheen adinkoo og meeshaan u socda inay khatar badan tahay? Ayaga way ka raaligelinaya. Intaas kadib Caesar isaga waxa uu leeyahay waxaan u tegaynaa daanyarkii rufyaanka ah, anagana soo rufyaan, magaciisana waxaa la yidhahdaa Wanter. Wanterna markuu arkay isaga daanyaradan faraha badan ee soo weeraray aad ayuu u cabsanayaa. Caesarna muuse hor istaagi karin, isaga wuxuu leeyahay wax walbo aan sameeyey iga cafi, laakiin Caesar isaga wuxuu leeyahay waxaas doonan iska dhaaf, kumana dilahay, saas darteed waxaa kugu wanaagsan sida ugu dhaqsiyaa badan inaa ii sheegto meesha uu taliyaha joogo. Wanterna isaga militari agtooda maraya uu maqlaaya, waa uuna qeelinayaa. Caesarna isaga wuxuu isku dayaa inuu aamusiiyo, laakiin neefta maadaama ay ku dhegtay halkaasta ayuu ku dhimanaya isagoon waxba aan u sheegin. Intaas kadib Caesar iyo asxaabtiisa waxay isku diyaarinayaan militariga beri soo mari doono wadada. Maalintii xigta aan la gaaraya militarigan xilliga ay wadada soo maraayeen ayaa lasii gaarayaa. Caesar iyo asxaabtiisana waa ay soo dabagelayaan ilaa ay markii dambe ay ka imaanayeen meesha ay militariga degan yihiin, laakiin khatar ayay ku ahayd ayaga hor inay ugu sii socdaan. Sidaas daraaddeed go'aan waxay ku gaarayaan inay hubsadaan. Kor ayay ka weydaanayaan afarta dhinac ee militariga, laakiin nin ayaa hal mar kasoo horbaxaya, ayagana xabadda ayay ku dhufanayaan. Ninkan muusan hadli karin, waxayna umalaynayaan gabadha inta isaga inuu dhalay. Isla markiina gabadhiisa ay uga tagayaan, meesha ayaan iskaga sii soconaya, laakiin ninka waa uu dhimanaya, gabadhiina mar kaleta ayaa ayaga soo wadanayaan. Intaas kadib Caesar isaga wuxuu arkaya tower dheer midkastoo ay ka ogaan karaan xarunta militariga iyo sida ay u shaqayso. Intaas kadibna isaga asxaabtiisa waxay korayaan xarunta militariga towerkii laga arki lahaa. Halkaastan waxyaaba ay ku arkeen ayaga waa ay la yaabayaan, maxaa yeele daanyaro fara badan oo laga soo hafduubta dhankooda ee la-aayeen ayaaba joogaan. Laakiin midkood Diiran la dhahay oo daanyar ayaa hal mar ayagu imaanayo, alaabtaadu ayaanu ka xadaya, wuuna kala ordaya. Caesar iyo tiimkiisana waa ay soo dabagelayaan ilaa ay markii dambe isaga ay ka arkayeen guri uu degan yahay. Diiran isaga wuxuu u sheegaa daanyar kaleta inuu yahay, wuxuuna leeyahay meesha inta daanyaro fara badan ayaa ku noolaan jireen, keenteenna waxay ahaan jirtay mid nabadgelye ah, laakiin militarigan siday u imaadeen iyo taliyahooda mar walba marka dambeysa ayaga weerar ay nagu soo qaadayeen. Qaar badan oo anagana ka tirsan waa ay geeriyoodeen, keliyana qowmiyadaasta qof ka nool waa aniga. Intaas kadib Caesar iyo asxaabtiisa waxay wax ka weydiinayaan taliyaha iyo waxyaabo ku saabsan, isagana in badan ayuu uga sheekeynaya, wuxuuna leeyahay taliyaha sababtuu idiin neceb yahay wax kaleeta ma ahan ee cunugiisa ayaa hadda kahor ka disheen markii dagaalku idin dhex maraya adinkii bini'aadanka. Caesarna wuxuu leeyahay aniga dagaalkaasta kama aanan dambeyn, qofkii ka dambeeyeyna waa uu aniga ayaan gacanteeda ku dilay. Diiran wuxuu leeyahay gacantaada ku dil ama gacan kaleeta ku dhinta, taliyaha ilaa hadda naceebkaasu idin qabaa. Caesarna isaga waa uu ka diiday, wuxuuna leeyahay cunugeyga qofkii dil waa aan soo dilayaa, sidaas darteedana goobtay militariga ku nool yihiin waa inaa geysaa. Laakiin Diiran midaasta isaga waa uu ka diidaya, maxaa yeelay qowmiyadiisa hortiisa ayaa lagu baabi'iyey. Wuxuuna leeyahay taliyahaas taliya naxaya ma ahan, sidaas darteed aniga nima raaci karo. Caesarna wuxuu leeyahay ballan ayaan kaga qaadaa, wax kusoo gaarayaan ma lahan, aniga markaan geeriyooday kadib ayaan wax kusoo gaarayaan, laakiin inta aan noolaa inay wax kusoo gaaraan lagama yaabo. Diiran wuxuu leeyahay shul iyo shil baasha data aniga ma geli kari, laakiin daanyarada kaleeta ayaa la hadlaayaan, isagana hadalka waa uu ka qaadanaya. Wuxuuna leeyahay caawa meeshaan iska seexda, beri ayaan israacaynaa dhammaanteen. Cabaar ayuu aamusnaanaya. Kadibna Diiran isaga waxa uu leeyahay aniga xitaa cunug ayay iga dileen militariga, laakiin ma haysanin awood aniga aan uga arguto, maadaama aad adiga ka argudanaysa taas micnaheeda waxay tahay aniga xitaa inay ii argudi doonto. Subaxiin waag markii uu baryay isdiyaarin ayaa bilaabanayso, waxayna diyaar u noqonayaa in ay militariga weeraraan. Gabadhii ayna waxay ku dhahayaan meesha inta adigu waa inaad joogtaa, maxaa yeele dagaalkaasta adigina waxyaalo kugu gaarta ma dooneyno. Laakiin nasiib dare Caesar ciidamada ayaa arkayaan, isagana waa la qabanayaa. Daanyarada ciidamada u shaqeeya qaar kamid ayaana isaga qabanayaan, waxaana leeyahay waa inaa xirtaan kadibna aa geysaan adinka xarunteena. Sidii ayaan dhahay Caesarna isaga waa lasoo qaadaya, waxaana la keenayaa xarunta militariga. Taliyaha militariga wuxuu leeyahay waa ka xumaa markale labadina wada kulanno, marka horeet waad iga badbaadi, laakiin markaan inta ma badbaadaysid. Caesarna wuxuu leeyahay aniga ayaad iga badbaadi doonin adiga. Taliyahan midaasta uu ku dhalacdanaya, wuxuuna leeyahay meesha hadda kaa soo qabtay daanyaro fara badan ayaa ku noolaayeen, laakiin aniga markii qaybtan inta la iisoo bedelay daanyaradaas oo dhan waan wada lahay. Habeenkii familkaaga aan baabi'inayo idinna waxaan soo watay sidoo kale daanyaro aad u fara badan, halkan ayay daanyaradaas ku xiran yihiin, mana laga yaabo adiga inaa cidnooto inta halkan joogto. Intaas kadibna Caesar isaga waa uu rumaysanaya markii loo soo waday meesha lagu xiri lahaa, maxaa yeele halkaasta waxaa ku xirnaayeen daanyaro aad u fara badan, isagana uga xanaaqsanaayeen, maxaa yeele waxay u malaynayeen qorshahaas oo dhan isaga inuu ka dambeeyey. Caesarna isaga wuxuu leeyahay aniga qorshahaas kama aanan dambeyn, laakiin hadda ayaan qorshe degaynaa, meesha intan waa idinka saari doonaa, waxbana ha ka cabsanina, aniga taliyahaasta waa aan dili doonaa. Subaxdii xigtana Caesar isaga jadwalkiisa cusub ayaa u bilaabanaya iyo daanyaradan sida loola dhaqmo in loola dhaqmo. Militariga subaxii xilliga ay jimicsiga ku jiraan, dhan kaletana daanyarada ayaga waxaa lagu amraa inay wax u kariyaan. Qaar ka midna derbiya difaac ayaa lagu dhisaa, yacni dhufiisyaal, waxayna qaadaan dhagaxyaal aad u fara badan, weliba ayaga aysan qaadi karin, cuntana lama siiyo ciyo. Marna waxaa dhacaysa daanyaradaas mid kamid a isaga inuu dhagax qaadi waayo maadaama uu saaid u gaajaysnaa. Qaarna buundada ayaa lagu qoraya, laakiin xiriga ayay hayni waynayaan. Markii ay soo dhacaanna midkii ugu weynaa ayaa wax laga adeejinaya daanyarada u shaqeeya askarta, waxaana leeyahay garaac. Caesarna waa uu diidaya in la garaaco daanyarkaasta, wuxuuna leeyahay anaga ma shaqeynayno, Daanyaradii dhan waa ay la safanayaan. Daanyeerkii booskiisana isaga ayaa lagu bedelayaa Caesar, isaga ayaan la garaacayaa inta la qabto. Taliyahana wuxuu leeyahay, sida ugu dhaqsiyaha badan dadka inta waa inaa ku amarta ayaga inay shaqeeyaan. Caesarna waa uu ka diiday, wuxuu leeyahay, marnabo lagama yaabo ayaga inay kuu shaqeeyaan, meesha intan waa in naga saartaa. Taliyahana midaasta way ka xanaajinaysaa, hal mid oo daanyarada ka mid ah ayuuna dilayaa. Kadibna biskoolta waxa uu ku qabanayaa Caesar, wuxuuna leeyahay, isaga diidan doonin inaad weysaan, waa inaad qaadaan dhagaxyaasha, meeshana aad dhistaan. Daanyaradana Caesar isaga raje ayuu ahaa, maysan doonaynin isaga inuu dhinto. Sidaas daraaddeedna waxay go'aan ku gaarayaan inay dhagaxyaasha hore usii qaadaan, howshan ay sii wadaan. Dhan kaleetana Caesar saaxiibadiisa la socdeen ayaa arkeena, ayagana kor ay wax walba ka daawanayeen maadaama ayaga aan lasoo qaban, markaastana ay dhuunteen. Hadan maadaama ay ogaadeen daanyaro fara badan meesha inta lagu gumaysanaya, diyaar waxay u yihiin Caesar inay garab siiyaan, halkaasna ay kasoo saaraan daanyarada faraha badan. Dhan kaleetana Caesar isaga wuxuu maqlayaa taliyaha oo hadlaya, dhahayana military kaleta ee anaga nagu soo socda, waxayna doonayaa inayna soo weeraraan. Yacni taliyaha military kaleta oo usoo socda ayaga waxa ay doonayaan in ay dilaan, maadaama uu hadda ka hor cunugiisa uu ka dilay taliyahaas kale. Taliyahana wuxuu leeyahay, cudur la garan waaye ayaa hadda ka hor dunida ka dilaacay, waxaana keenay nin pilot. Waxaan umaleynaa pilotkaasna xasuustaan filimka qaybtiisa koowaad dhammaadkeeda ayaan kusoo aragnay. Caesar wuxuu leeyahay, midaasta maxay ugu sheegaysaa? Taliyahana waxa uu leeyahay, cunugaasta uu dhalay taliyaha kaleta haddii igu soo duulayo cudurkaas ayuu qaba. Ani dowladda maadaama ay igu amarto qof walba cudurkaas qabo in aan dilo, waa aan dilay. Haddana kaas taliya ayuu aniga ii noqday. Ciidamadii kaleeto aniga lamidka ahaana isaga waxa uu doonaya halkan inta inuu usoo diro si aniga ii laayaan, laakiin aniga mid naxayo maahi, maxaa yeelay aniga waxaan doonayaa garab inay daanyarada isiiyaan, dagaalkan intana ay ka qayb galaan. Midaastan keliya qofka ii samayn kara waa adiga. Dhan kaleetana Caesar asxaabtiisa waxay helayaan waddo midaastoo laga soo geli kara xabsiga gees kale. Ayagana waxay leeyihin, halkan inta ayaan ka gelaynaa, waan soo badbaadinaynaa daanyarada oo idil. Gabadha yareedna waxay leedahay, intaan ka badan aniga nigama hari karo, waxaan rabaa Caesar inaan soo arko. Sidaas daraaddeed ayaduna waa ay soo raacaysaa, cunto ayayna hore ugu keenaysaa iyo cabitaan. Caesarna gabadhan inta isaga Ova ayuu u bixiyay, wuxuuna leeyahay, Ova, meesha inta anaga waa aan kasoo bixi doonaa, inaa cabsataan looma baahno. Dhammaan daanyarada idilna mar kaleet waxay garab istaagayaan Caesar, waxayna leeyihin, adiga ayaa xukun kuu dhibnay, sidaas daraaddeed meesha inta naga badbaadi. Caesarna isaga wuxuu leeyahay, beris wax marka aan shaqada galno aan isfahano, kadibna aan samaysano meel anaga aan ka baxsan karno, maxaa yeele meesha military ayaa soo weerari rabo. Labada military hadday dagaalaan, dadka meesha haysta ku dhimanaya waa anaga, sidaas darteed meesha intan aan ka baxna ayaa loo baahan yahay. Diran isaga fikradda ayuu keenaya, wuxuuna leeyahay, meesha inta si looga baxsado waxaa qasaba dagaalka intuusa bilaaban inaa kasoo baxdaan dhanka biyaha. Kuwii banaanka joogayna dhanka biyaha ay baraaweynayaan, yacni bulaacadii horeeto, ayagana way ku guuleysanay, wuxuuna leeyahay, meesha inta waa laga bixi karaa. Caesarna qorshihiisa ayuu sii watay. Dhan kaleetan taliyaha waxa uu dhahayay, garab ayaan ku siin doonaa, waxbaa ka cabsan. Laakiin ugu dambeyn xaqiiqada ayay imaanaysaa. Taliyahan waxuu ku bilaabanaya weerar maadaama militariga saxda ay imaadeen meesha. Caesar daanyarada ayuu banaanka usii baxa leeyahay, laakiin isaga waxa uu doonaya in uu dilo taliyaha, waana sababta ugu weyneed oo meesha inta uu imaaday. Taliyahan dagaalka waa kusii kululaanaya, maxaa yeele markaan inta diyaarada ayaa loo soo kacsaday, waxaana la doonaya dukum daakum isaga iyo ciidamadiisa in laga dhigo. Ciidamadiisana kuwa midaas taqaadanaya maysan ahayn, ayagana waa isdifaacayaan. Caesarna gadaal waxa uu kasoo gelayaa xarunta uu fadhiista taliyaha, isagana waxa uu doonaya taliyaha inuu u tagay kadibna uu dilo. Caesar isaga taliyaha markii uu helo fursadna uu ku helo uu dili rabay, taliyaha indhihiisa wuxuu ka arkayaa inuu aad u cabsanayo. Caesar niyadda wuxuu ka leeyahay, qof walba qof kale haddii uu ka arguto dunida cid noolaanaysa male, sidaas darteed isbeddel ayaa loo baahan yahay, isagana waa uu iska daynaya. Taliyahana ficilada uu ka sameeyey Caesar iyo siduu u cafi markii uu arko, isaga ayaa isdilayo. Caesar banaanka markuu usoo baxo, dagaalkii oo socda ayuu isaga ka warhelayaa. Dhammaan daanyarada ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay, meesha inta sida ugu dhaqsiya badan waa inaan ka baxsanaa si ay militariga intaas dagaalaya aniga aysan dilin. Laakiin militariga fadhigan soo weerareen ayaga waxay kala garan waanayeen daanyarada, maadaama daanyare ay u dagaalamayeen militariga hore u joogay halkan. Ayagana Caesar ayaa lagu qaldigaaraya, laakiin isagu waa uu badbaadayaa. Caesarna maadaama uu aad ugu dhaarsanaa militariga halkan inta joogeen, dadkiisana ay baabi'iyeen, hal meel ayuu ayaga ku arkaya oo tuuran. Kaalinta shidaalka aynu bambo ku tuuraya, halkaasta ayaynu ku dhimanaya intii dhinneed. Militariga xaruntan inta fadhiyeenna maadaama ayaga la baabi'iyey, militariga kale taxbadda waa ay joojinayaan, maadaama ay ayaga doonayaan halkan inta inay la wareegaan. Buuraha barafleyda ayuu Caesar dhex maraya, isagana wuxuu iska ilaalinaya militarigan cusub, laakiin way arkayaan. Caesarna waqti xadirkaas daanyarada kaleta ayuu fiirinaya. Haddana dhinaca kale wuxuu arkaya buur baraf oo soo dumayso. Dhammaan daanyarada waxa uu ku amrayaa geedaha in ay koraan. Militariga cusbaan taliyahooda isaga wuxuu ku amrayaa Caesar in la dilo, laakiin inta aan la dilin buurta barafleyda maadaama ay soo duntay, ayaga halkaasta ay ku baaba'ayaan. Caesar iyo daanyaradii kaleetana waxa ay qabsanayaan geedaha, gabadhan dhabarka ayay saaranayaan, waana sababtay uga badbaadeen barafka ayaga. Intaas kadibna daanyarada waa ay soo raacayaan, waxayna imaanayaan dhulkooda cusub iyo sidoo kale saxaraha agtiisa. Dhamaadka filimkan waxaa arkaynaa Caesar saaid tacbaan inuu yahay, maadaama uu dhaawac soo gaaray isaga. Filimka The Plants of the Abyss qaybtiisa saddexaad halkaasta ay ku dhammaanaysaa, oo magaceedana la yiraa War for the Plants of the Abyss. Filimkan afar qaybood ayaa kasoo baxday, qaybtii ugu dambeysana waatana, saddexna hore ayaanu soo khulaasay. Qaybta maanta isla fiirin doona magaceeda waxaa la yidhahdaa The Kingdom of the Plants of the Abyss. Filimka bilowgiisa waxaa noola sheegaya Caesar xilligii uu geeriyooday 300 oo sano inay kasoo wareegatay. Haddana dunida daanyarada waxay ugu nool yihiin sida bili'aadanka oo kale, halka bili'aadanka daanyarada ay bedeleen ayagan ay waxba kale ka siinin. Xitaa bili'aadanka ma aaminaysaan, waxay hilmaameen ayaga sida loo hadlo iyo sida dadka loo soo dhexgalo. Baartigan waxay ku saabsan tahay Nova Sheekadiisa iyo siduu qowmiyadiisa uga badbaadin lahaa daanyarada awoodda badan. Hal midna haddaan halkan inta idinku fahansiiyo, Nova isaga wuxuu kasoo jeedaa qowmiyaddii uu kasoo jeedi jiray Caesar. Qowmiyaddaastan ayaga masaakiin ay iska haayeen, waana kuwa ayaga isku faraxsan, gees ayayna iska degnaayeen. Waxayna awoodeen ayaga inay wada hadlaan, sidoo kaleetana ay wada sheekaystaan. Waxayna u haystaan daanyarada dunida ku nool oo keliya ayaga inay yihiin, waana sababta iskaga warhayaan mid mid kaleetan uu u ilaalinayo. Qowmiyaddan waxaa caado u ah cunuga markuu xoogaa yar soo weynaado, isaga uu horeyn inuu raadiyo galeer ukuntiisa, kadibna ukuntaasta uu ka taxadaro, galeerkaasta markii uu dhasho uu koriyo inuu shimbirkiisa noqon doono, isagana oo la ugaar doonan doono. Sidaas darteeda Nova maadaama uu soo weynaaday, hadda waxaa loo soo dirayaa, qowmiyadiisana usoo diraysaa ukuntiisa in uu raadsado. Sidoo kaleetana waxaa lasoo raacinaya laba ay saaxiibo yihiin ayna isku da' yihiin. Keenta ayay soo galayaan, waxayna arkayaan galeer markaasta ukuma dhalaayo. Shimbirkii galeerka marka uu kacona, ayaga meesha ay u dabamarayaan, mid walbana waxa uu soo qaadanaya hal ukun. Markuu ukuntaasta qaadayana, wuxuu ballan ku qaadaya inuu ka taxadari doono ilaa uu ka weynaanayo galeerka ku jiro. Intaas kadib, intuusan galeerka soo laaban, Nova iyo asxaabtiisa way soo raacayaan, dib ayayna usoo laabanayaan. Waqti ayna kasoo wareeganaysa, waxaa noola sheegaya Nova aabihiis inuu sahid ugu takhasusay sida loo tarbiyeeyo ama loo carbiyo shimbirka la yidhaahdo galeerka. Waxaana jira cod mid kasta ay ugu wacaan galeerada, dhammaantoodana galeerada markaasta isku imaanayaan marka ugaarka loo diro. Novana aabihiis mar walba waxa uu dhahay, ukuntaada waa inaa ka taxadartaa, maxaa yeele waxaa loo baahan yahay galeer caafimaad qabo inuu meeshaas kaaga soo baxo. Toddobaad kaleeta ayaa kasoo wareeganaya. Novana isaga waa uu ilaalinaya weli ukunta. Maalintii isaga waa uu soo ugaarsan jiray, habeenkiina ukunta ayuu mar walba ag seexan jiray, maxaa yeele waxa uu doonaya galeer uu la saaxiibo, isaga ugu dambeyn ukuntaasina ugaga soo dhexbaxo, mar walbana ku kaalmeeya isaga ugaarsiga uu doonanayo. Laakiin nasiibkiisa midaas maysan ahayn ayaan u malaynaya, maxaa yeelay gabar ayaa usoo gelayso. Isla markiina waxay bilaabaysaa ukunta isaga meesha uu dhigtay inay la baxsato. Gabadhaastan biniaadan ahayd. Novan isaga markii uu arko waa uu la yaabaya, isagana cod dheer waxa uu ku leeyahay, ukunteeda waa inaa i dhigtaa, maxaa yeele aniga ayaa iska leh. Gabadha laakiin waxaas iyada ma ka yeelayso. Hal marna waxay bilaabaysaa inay kala tuurto isaga, kadibna ay baxsato. Novan ukuntii sida uga soo dhacsado gabadha ayuu dabagelayaa, laakiin nasiib daro ukunta waa ay jabaysaa. Novan maadaama ay ka jabto ukunta intaasta uu ilaalinayo, ugu dambeyn galeerkii dhankiisa waa uu ka niyad jabayaa. Laakiin ceel wuxuu u qaadayaa gabadha ukuntiisa ka daftay, ugu dambeynna ay ka dhacdo oo ay ka jabtay. Laakiin marnaba isaga niyadiisa waxan kuma soo dhacayaan, maxaa yeele buuggii Caesar hadda ka hore uu qoray ayuu arkay, oona ku yidhaahday bini'aadanka naftirkooda waa daciif, waxaana loo baahan hadday garabkaaga baahan yahay inaad siiso, haddii adi qalad ay kaa galaan inaad iska xafiso. Novan isagoo ku dhaqaaqaya sharciga hadda kahor uu dejiyey Caesar, go'aan ku gaaraya gabadhaas inuusan dabagelin, sidoo kale tan isaga uu soo ugaarsado ukun kale. Laakiin dhexda markuu mara, wuxuu arkaya qowmiyadiisa daanyaro ka mid ah oo la dilay. Mid ka mid ah naskarada iyo nafsada ayaa ka bixi rabtay. Novana waa kusoo agdhawaanaya, wuxuuna weydiinaya qofka sidan inta u gala ayaga. Daanyeerkaastan inuu hadla ayaa ku adkeed, laakiin ugu dambeyn waa uu hadlaya, wuxuuna leeyahay waxaa imaadeen qowmiyad kale meeshan. Qowmiyadaastan bini'aadan maaha, waa daanyaro kale, ayagana waxa ay ku nool yihiin xeebta, waxayna aad u neceb yihiin sidoo kaleeta daanyaradeenna duurka ku nool. Waxay doonayaan qowmiyadeen inay soo weeraraan guryaashooda ay gubaan, kadibna ayaga ay adoonsadaan oo xeebta ay u wataan. Anagana arrinka ayaan soo maqalnay, laakiin inta aan halkan inta soo gaarnay ayaga sidan inta ay noo galeen. Daanyeerkiina waa uu dhimanaya Nova isagoo warka aanu u dhammaystirin. Novan isaga si haddii iskugu naxaya, maxaa yeele hadda kahor muusan arkin qof dhimanaya. Hal marna wuxuu ka warhelaya qowmiyadda kale ee daanyarada oo soo duulayaan, doonayana tolkiisa in ay baabi'iyaan. Novan waa uu cabsanaya, isla markiina waxa uu gelayaa hoodka gudihiisa. Daanyaradaastan naxariis darradooda ayagu waa ay soo degayaan, dadkii dhinteen ayna dib kusii daarayaan. Waxayna arkayaan faraska ugu jeclaa Nova isaga. Faraskiina xitaa ma dhaafayaan, ayagana dib ayay qabadsiinayaan. Hogaamiyaha guutadaastan isaga waxa uu leeyahay qowmiyadaasta waa inaan soo baabi'inaa. Isla markiina dhanka qowmiyadda waxay u baxayaan Nova. Novan isaga ma doonaynin qowmiyadiisa in baabi'iyo, saas darteed howdka dhinaca kaleta ayuu ka gelayaa, waxauna u ordayaa qowmiyadiisa si uu badbaadiyo. Laakiin nasiib dar markii uu imaado ayaga hoygooda, waxa uu arkaya hoygooda dhan oo gubanayaan. Waxaana ugu darnay Nova isaga markii lagu hordilay aabihiisa oona wax u qaban waayo. Novana aabihiis intuusa geriyoon kahor wuxuu leeyahay, wiilkayga, meesha inta waa inaad ka dheeraataa, haddii kale dadka inta waa ay ku dilayaan. Novan isaga buurta ayuu iska tuurayaa. Qowmiyaddan aad ayay u niyad jabaya markii laga dilay Nova aabihiisa, maxaa yeelay isaga waxuu ahaa hogaamiyahooda. Intaas kadib Nova qowmiyadda uu ka dhashay dhammaan dadkeedii waa la xirxirayaa, si loo adoonsadana waxaa la geenayaa boqortooyada ka dhisan xeebta. Boqortooyadaastan waxaa ka talin jiray daanyeer marnaba aan nixin, magaciisana la yidhaahdo Maximus. Isagana daanyeer duhureedyada inta badan ee lasoo qafaashay markii uu arkana aad ayuu ugu farxaya, wuxuuna u mahadcelinayaa ciidamadiisa howsha wanaagsan ayuuna ku baraarujinaya ay qabteen. Hadduu dhankaasta Maximus faraxsan yahay, dhan kaleeta waxaa murugaysan Nova. Isagana subaxii buurta ayuu soo koraya, wuxuuna arkaya qowmiyadiisoo dhan la baabi'iyey, qaarkoodna la qaatay. Kadibna isaga waxa uu soo raadinaya meydka aabihiisa, waa uuna soo kor istaagayaa. Novan isaga waa uu iscelin wayna, waa uuna ilmeynayaa. Sidoo kaleetana aabihiisa ayuu ballan ka qaadayaa, wuxuuna leeyahay, aabbalan waxaan kaaga qaadayaa dadka adiga ku dileen, sidoo kaleetana qowmiyaddeena baabi'een, marnaba inaan dhaafi doonin, dhammaantiinna waa nii aargudi doonaa. Wuxuuna leeyahay, aab, adigu waad geeriyootay, laakiin ogow inay weli igarab taagan yihiin galeerayaasha faraha badnaa ee adiga aad tababartay. Aniga ayaga waxaan diyaar u nahay adiga inaan kuu argudno, dibna qowmiyaddeeda halkan intaan ugu soo celiyay, halkan intaan dib ee u dhismato. Intaas kadib Nova isaga waa uu soo baxayaa, safarkiisa ayuuna bilaabanaya si uu usoo badbaadiyey isaga qowmiyadiisa, dibna ugu soo celiyo gurigooda. Dhexda markuu marayana raad ayuu arkaya, weliba raadkaasta oo qoyan, raadka ayuuna dabagelayaa. Raadkaastan sida u wada wuxuu u geenayaa qowmiyad kaleeta oo daanyeero ah, sidoo kaletana aan laga warhaynin. Mid ka mid a madaxdooda ayaana qabanaya isaga, wuxuuna weydiinaya sababta halkan inta u imaaday iyo qofka uu yahay. Intaas kadibna isaga Nova wuxuu u sheegayaa dhibaatada qabsatay iyo sidoo kaleta inay kusoo duuleen daanyarada kaleeta ee xeebta degan. Wuxuuna leeyahay, hadda waxaan doonayaa Turkiga inaan soo badbaadiyo, saas darteeda ayaana halkan inta usoo maray. Daanyeerka halkan inta uu imaaday oo qoomka kaleta ahaana waxa uu leeyahay, hadalkii Caesar adinku waad qaadan weyseen, labadiin dhinacna waa isku dhacdeen sooma? Novan wuxuu leeyahay, Caesar isaga hore muxuu u yidhaahdeen? Kadib daanyeerka kaleta wuxuu.
Wuxuu usoo bixinaya buugga hadda ka hor uu qoray Caesar, mid kasta oo ahaa daanyeer walba daanyeer kaleta inuu walaalkiisa yahay, dhexdoodana aan loo baahnin ayaga inay isdagaalaan, qowmiyad walbana geeskeeda u degi karto oo ay fasax u tahay. Nova wuxuu leeyahay qisada Caesar in badan waa maqlay, laakiin qof si dhab ay iiga sheekay weligii ma aan arkin. Daanyeerkan runta ay u sheegaa, wuxuuna leeyahay Caesar hadda ka hor isaga tijaabo ayaa lagu sameeyey hooyadiisa, uurkeeda ayuuna ku jiray. Intaas kadibna isaga aqli ayuu yeeshay, waana daanyeerka ugu horeeyay anaga aqligaasta noo yeelay. Caesarna hadduusa aqli markaasta yeelan lahayn, maanta anagan waxaa ahaan lahayn xawayaano oo keliya. Novan isaga halkaasta isku seexanaya isagoo weliba dhegeysanaya qisada Caesar. Intaas kadib qowmiyadda halkan inta joogta ayaa la yaabaya daanyeerkan inta cusub, laakiin madaxdooda ayaa wuxuu u sheegayaa inuu yahay daanyeer cusub mid kasta oo soo lumay, laakiin isaga uu wadada tusi doono beriswa. Intaas kadib Nova isaga waxaa tusaa wadada uu ka bixi lahaa uuna ku tegi lahaa xeebta. Nova daanyeer kaleta ayaa la dardaarmaya, wuxuuna leeyahay waxaa loo baahan yahay halkaas markaad tagta adiga inaad is ilaaliso, maxaa yeele Maximus waa daanyeer aad u aqli badan, jecelna daanyeerada kaleta ee duhureedka inuu ugaarsado, kadibna ayaga uu ka dhigta addoomo. Marka sidaas daraaddeed indhaha inuu isku saarin isku day, kadibna dadkaada aad soo badbaadsta, halkan dib aa ugu soo laabato, annagana waan ku sagootin doonaa. Intaas kadibna isaga waa uu sii wadaya, wuxuuna tusaa wadada si toos u geyn lahayd. Novan isaga waxa uu leeyahay ani keliga intaa bixi lahaa sooma wanaagsanna, adiga si toos inaad ii geysa maadaama wadada aa kala taqaano. Halkan intan waxaa arkaynaa gabadha hadda ka hor Nova isaga ukunta ka xadaysay, weli Nova inay ku daba jirto. Novan isaga uu arkaya maalintii kaleeto weliba ayadoo cunto raadinayso, waa uun dabagelaya. Markaan xanaaqiis maahan mid uu iska celin karo, wuxuuna doonaya ayada in uu dilo, laakiin daanyeerkii kaleeta ayaa ka celinaya, wuxuuna leeyahay looma baahna adiga waxyaabaha inta aad samaynaysa inaad samayso. Wuxuuna soo xasuusinaya Caesar hadda ka hor isaga markii ay soo wadanayeen dadka bini'aadanka ahaa. Wuxuuna leeyahay Caesar isaga bini'aadanka waa uu jeclaa, bini'aadankana isaga waa ay jeclaayeen. Anigana sidiisoo kaleeto waxaa loo baahan yahay bini'aadanka inaan jeclaano, sidoo kaletana aan ka taxadarno, saaxiibna aan ka dhigano. Kadib gabadhii ayuu cunto u tuurayaa, ayadana waa ay kasoo dhawaanaysaa, maadaama ay gaajihaysana cuntadii ayay qaadanaysaa. Kadib daanyeerkii weynaa ayaa hadlaya, wuxuuna leeyahay bini'aadanka marka hore aqli ayay lahaan jireen, laakiin maanta xawayaanada waxba ma dhaamaan. Waxaasoo idilna sabab waxa uu ahaa fayras hadda ka hor dilaacay. Fayraskaasna haddaa xasuustaan qaybta koowaad ayaan ku aragnay, waa ninkii baalnoodka ahaa fayraskii ku dhacaya dariskan la ahaa saynisyahanka. Subaxda xigta ee la gaaraya safarkooda ayna sii wadanayaan. Daanyarkii weynaan hadda waxa uu soo raacayaa isaga. Gabadhin maadaama aysan haysan ayada meel ay ku hoyato, daanyarada ayay saaxiib la noqonaysaa, ayaga ayayna soo raacaysaa. Safarkooda siday u sawataan waxay arkayaan meel biyo laga cabaayo, ayagana waxay isleeyihiin biyo ka caba, laakiin waxaa la yaabayd halkan inta bini'aadan fara badan inay ku nool yihiin, kuwaasoon marnabo aanan lahayn wax aqli ah. Gabadhin ayad markay aragta bini'aadankaasi ee xaaladda ay ku sugan yihiin aad ay uga naxaysaa. Hal marna bini'aadankaasi waxaa soo weerarayaan daanyarada xeebta, ayagoona doonayaan inay baabi'iyaan, inta soo hartana ay ka dhigtaan dad ayaga ay addoonsadaan. Dagaal ay kala ordayaan meesha ka bilaabanaya, xitaa waxay isku dayayaan inay ugaarsadaan gabadhii la socotay Nova. Nova ay daanyeerka kaletana waa ay ka diidayaan, laakiin waa laga awood badnaa. Rafaad fara badan kadib ugu dambeyn waxay ku guuleysanayaan Nova iyo daanyeer kaleta in ay badbaadiyaan gabadha, sidoo kaletana ay ka dhiciyaan daanyeeradii ku daba jireen. Gabadhin markaa inta ayada waxa ay dareentay dadka agtooda aaminka ay ku tahay labadan daanyeer inay yihiin Nova iyo saaxiibkiisa. Markii u horreysay ayna ayaga la hadlaysaa, waxayna u mahadcelinaysaa labadooda. Nova iyo saaxiibkiisana afkiibaa juuqda gabaa ku dhaceyso. Ayagana waxay ka fikirayaan qof bini'aadan siduu u hadli karaana, maxaa yeele fayraskaas markii uu dilaacay kadib bini'aadanka waxay noqdeen kuwa aan hadli karin oo dhaadhaamo ah, xitaa ay ka aqli badan yihiin xawayaanada. Novan wuxuu leeyahay bini'aadan sidaan inta aqli u leh marka hore tamaana arkayn, sidaas darteed ayaan kuula yaabanaa marka adiga ukunteeda iga soo xadaysa. Markii ugu horreysay ee maalin aan ku arkan adigoo dhar qabo aad ayaan kuula yaaba, maxaa yeele bini'aadanka aqli ay dhar ku xirtaan hadda maba lahanba. Gabadhan waxay leedahay aniga qowmiyadeyda aad ayay u fara badnaayeen, sidoo kale tan way hadli jireen, aqlina waa ilahay, maxaa yeele fayraska markii uu dilaacay anaga baadiyaha ayaan iska soo degnay. Anagan maadaama aan xeebta degnayn hal mar waxaan isoo kordegay daanyeere aad u fara badan, Maximusna uu u yahay hogaamiye. Maximusna awood ayuu meeshaasta ku yeeshay, dhammaan ciidamadiisa hal mar ayuu nagu dalbaday, ehelkayga oo idilna waa uu laayay. Novan isagu waxuu leeyahay aabahayga ayuu dilay, laakiin waan dilayaa. Intaas kadib daanyeerkii weyne ayaa dejinaya, ayagana safarkooda ayay hore usoo wadanayaan. Siday usoo socdaan ugu dambeyn waxay imaanayaan buundada laga geli lahaa boqortooyada gaarka ee uu samaystay Maximus. Hal mar daanyeeradii soo ugaarsadeen oo Maximus isaga uu xukumayay ayaa ka daba imaanayaan. Dagaal ayaan dhex maraya labada dhinac. Daanyaradaasna waxay doonayaan gabadha in ay qaataan, laakiin nasiib wanaag ayagoo ay ka badbaadinayaan gabadha. Sidoo kale tan xarigga ayay u jiraan, daanyaradana waxay raacayaan biyaha, laakiin nasiib daro Maximus waardiyayaashiisa ayaa soo qabanayaan, weliba kuwa xuduudaha waardiyeeyo. Dhammaan daanyarada gurbaan ayaa loo garaacaya, taasoo micnaheedu tahay banaanka usoo wada baxa. Waxaana gurbaankaas keliya la garaacaa markii qof cusub lasoo qafaasho ama qof la dili rabo. Maximusna banaanka ayuu usoo baxaya, dhammaan dadka ayuu salaamayaa. Maximusna qisadiisa dib bal aan u fiirino. Isaga horta dunida wuxuu ugu necab yahay bini'aadan wax la yiraa. Sababta u nacayna wax kaleta maaha, dhinaca xun ee Caesar isagu uu ka qoray bini'aadanka ayuu buug ahaan u akhristay. Wuxuuna ogyahay bini'aadanka maanta jiray aqli la'aanta aqli mar haddii uu yeesho dhammaan daanyaradu in la gumaysan doono. Sidaas daraaddeedna diyaar waxa uu yahay dhammaan bini'aadanka dunida oo dhan inuu ka baabi'iyo ama ugu danaysto isaga. Intaas keliya hadafkiisa maahan, wuxuuna doonayaa daanyarada dunida saaran oo idil isaga suldaan inuu noqdo, ayagana ay ka dambeeyaan, haddii kaleetana wuu ciqaabaa. Xeebta wuxuu ka dhistay derbi weyn, midkaasto inay kasoo gudbi karin qof walba oo isaga soo weeraro ilaa uu isaga ka arko. Intaastan waxa uu doonayaa derbigaas inta ay ku mashquulsan yihiin dadkaas kasoo gudubkooda isaga inuu ka hortago. Dhan kaletana saaxiibkii Nova isaga waxa uu imaanaya galeer. Galeerkaastan waa kii aabihiis. Novan waxa uu leeyahay markii aan kuu baada aniga ayaa ku wacan doono. Maximus isaga wax walba uu doonaya dunida inta waa uu ka samaystay, laakiin ilaa hadda waxaa jirta markab midkasta uu doonayo gudaha in uu galo, maxaa yeele markabkaasta ilbaab ka mid oo xiran ayaa jiro. Ilbaabkaasta haddii uu furano hub fara badan ayuu isaga helayaa iyo.
Taariikhyaashii hore qaar ka mid a. Maalin walbana daanyarada sababta usoo afduubta wax kaleeta maahan ee isaga waxa uu doonaya ilbaabkaasta inuu ku furto, ayagana uu wada laayo markii uu hubka helo. Laakiin malaayiin goor oo isaga isku dayay ilbaabkaasta inuu furo, marnabo maysan u suurtagelin. Maanta mar kaleeta ayuu ku amraya ciidamadiisa ilbaabkaasta inay furaan, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Daanyarada, fardaha iyo qaar bini'aadan ka mid ah waxay isku dayayaan in ay furaan, laakiin midaasta suurtagal maysan ahayn. Ilbaabkaastina aad ayuu u xirnaa maadaama ciidamada militariga isticmaali jireen. Intaas kadib Nova isaga waxaa loo gudbinaya xabsiga. Daanyaradii xabsigaasta ku jireen ayuuna wareysanayaa. Daanyaradaastan wuxuu ka ogaanaa wax badan oo Maximus ku saabsan, waxayna u sheegayaan isaga sida uu doonay dunida intoo dhan inuu xukumo, dhammaan qowmiyad walba daanyar iyo bini'aadam hadday ahaan lahaayeen isaga ay hoos imaadaan. Maalinta xigta Nova isaga waxuu la kulmayaa gabadhii. Ayadan waxay leedahay, arrinaan kala hadla ayaan rabaa. Waxayna leedahay, bini'aadanka waad aragtay, dhammaantood ma wada hadli karaan, sidoo kaleeta ma haystaan luuqad ayaga ay isku fahmaan. Anna waxaan doonayaa dhammaantooda dibna isku fahmaan, sidoo kaleetana dib ay u noqdaan dadka caadiga ahaa. Haddii aniga luuqad ay ayaga isku fahmaan aan samaynayan, waxaa qasaba ugu horreyn inaan helo buug midkaastoo luuqad gaar ah ka hadlaayo. Meesha inta aniga waan ku noolaan jirnay, sidoo kaleetana markabkan inta maabkiisoo dhan ayaan hayaa, waana Maximus hubkaba meesha ugaga xiran yahay, yacni markabka gudihiisa. Keliyana hadda garab igu sii aniga buuggaasta inaan soo baxsado, kadibna meesha inta aniga waan kaa badbaadinaya, labadeenna waa aan bixinaa. Novana waxa uu leeyahay, taas aniga naftirkeedana ay ugu jirto, meeshaas hadaa furtana hubkao dhan ayaan kala wareegayaa si uu dadka u gumaysan. Intaas kadib labadoodan waxay isku afgaranayaan garab inay siiyaan. Habeenkii dhammaan dadka ay iska ilaalinayaan, qorshahooda ayna bilaabayaan ayagoo maabka ay haysteen raacayaan. Ugu dambeyn wax ku guuleysanaya in ay soo galaan qaybta ka xirneed Maximus. Novan saaxiibadiisa, yacni gabadha, waxay ku guuleysanaysaa ugu dambeyn ayada buuggii inay hesho. Novan isaga sidoo kaleeto buug ayaa halkaasta ka helaya, mid kastoo sheegaya daanyarada sida loo adoonsado. Isagii saaxiibadiisana waxay akhrisanayaan buuggaasta baal ka mid ah, waxayna arkayaan bini'aadanka sida u adoonsan jireen daanyarada ayna u xirxiri jireen. Waa ayna ka xumaanayaan, laakiin buugga waa iska daboolayaan, waxayna dhahayaan danaheen hadda aan raacano. Intaas kadib subax ayaa lagu gaaraya, ayagana waxay isku dayayaan banaanka inay u baxaan, laakiin albaabka markay ay furaan hal mar Maximus ayaa ayaga ka hor imaanaya, waa ayna isku naxayaan. Intaas kadib Maximus isaga wuxuu u canaya ciidamadiisa idin, wuxuuna ku amrayaa ayaga mid mid in loo qabto. Intaas kadib gabadha ayuu ka cabsiinaya, hore ayuuna usii dhaafaya. Nova mid saaxiibkiisa ahaa oo xabsiga ay ku saaxiibeen ayuuna qabanaya, wuxuuna leeyahay isaga ayaa la dilayaa, haddii kaleeta xaqiiqada waa inaad sheegtaan meel walba uu ku jiro hubkii ee sheegay, kadibna adinkoo idin waa nifasaxaya. Maximus laakiin isaga wax walba haddii loo sheegay mid la aamini kara muusan ahayn. Xabadda ayaan dhacaysa, dhammaan daanyaradan way cabsanayaan. Xabadaastan qof kale tama ridin ee gabadha ayaa riday. Maximus daanyarada haddii cabsanin isagu waa uu ku farxayaa xabadda. Gabadha ayuu ammaan kala duldhacay, wuxuuna leeyahay biskoolada igu soo wareeji, hub kaleetana halka uu yaalay ii sheeg, dhammaantiinna waa nifasaxaya. Laakiin gabadha ayada waa ay ogeed marnabo inaan la aamini karin, saas daraaddeedan waxay leedahay dib igaga sika, haddii kaleeta naftarkaada ayaan ku dili doonaa. Maximus nafsadiisina waa ma uusan doonayn, saas daraaddeeda daanyarada kaleeta ayuu ku amray, wuxuuna leeyahay gabadha intaa loo dhameeyo. Nova iyo gabadhana waxaa jirta bamba hadda ka hor ayaga ee aaseen, saas daraaddeed bambada ay qarxinayaan. Bambadaas ay qarxiyeen hirka ayay banaanka usoo saaraysaa maadaama uu burburo derbiga meesha oo ka dhisay Maximus. Waxaan ogaanaa Maximus qaybta uu degnaa isagoo dhan inay ahaydba badda gudaheeda. Biyihii ayaana soo baxayo, dhammaan daanyarada ayaga waxay isku dayayeen inay badbaadaan Maximus, laakiin meelaha qaarkood kumuusa bixi karin, maxaa yeele isaga weyn weyn ayuu ahaa. Dhan kaleetana Nova isaga diyaar wuxuu u ahaa markaas wax walbaa ku qaadatay dadka isaga laga soo afduubtay in uu badbaadiyo. Intaastan waa uu ku guuleysanayaa, dhammaan qowmiyadiisa iyo daanyarada kale tala haystay oo dhan banaanka ayuu usoo saarayaa. Daanyaradan dhammaantood waxay islahaayeen Maximus isaga waa uu dhintay, laakiin hal mar waa uu imaanayaa. Nova ayuuna ku xanaaqay, wuxuuna ku qaylinayaa dhammaan daanyarada, wuxuuna leeyahay dhammaan addoomadeeda ayaa tihiin, halkan intan waa boqortooyadeeda, cid ka dhaqaaqi kartana ma lahan. Novana hadalladaasta waa ay ka xanaajinayaan, isagan markiis waa uu qeylinayaa. Bad Eagleska isaga ay soo tababarteen familkiisa ayuuna u wacayaa. Galeeradaastan ayaga saaid ay u waaweynaayeen, sidoo kaletana ugaarsiga waa ay yaqaaniin. Hal marna ayaga wada socdaan ay imaanayaan, wabaahilolo ayna ku qaadayaan Maximus, ilaa markii dambena ayaga ay ka tuurayeen buurta. Ugu dambeyn isagu ku dhexdhacaya jamalada, Maximusna halkaasta ayuu isaga ku dhimanayaa. Intaas kadib waqtiga waa uu soconaya, dhammaana daanyarada hadda waa ay wada heshiiyeen, hal meel ayna wada degayaan, waana meesha qowmiyaddii Nova ay wada degnaayeen. Waqtigan mar kaleeta waa uu soconaya, waxaana arkaynaa maalintii u dambeysay ee gabadha ay ka tegaysay keenta, sidoo kaleetana ay dib ugu laabanaysay dadkeeda. Nova ay ayada u mahadcelinaysaa, sidoo kaleetana waxay u sheegaysaa marnabo ayada inaysan hilmaami doonin. Isagana wuxuu leeyahay mar walba oo aad garab igaga baahata halka inta ayaan kuu joogaa, bini'aadanka iyo daanyaradana waa saaxiibo, aniga xitaa ma hilmaami kara dhibaatadii anaga aan isla soo marnay, saasoo ay tahana waan ku macsalaameynaya, nasiib wacan ayaana ku leeyahay. Laakiin bini'aadanka markaad luuqadda barayso waxaan ka codsanaya daanyarada inaysan ayaga ku xadgudbin ina ugu darto xiisad ah. Gabadhiina ballantaasta waa ay ka qaadaysaa, isagana waa ay macsalaameynaysaa, dib ayna ugu soo laabanaysaa qowmiyadeeda. Gabadhina qowmiyadeeda markay ay tagtaa waxaan arkaynaa bini'aadan fara badan halkasta inay ku nool yihiin, sidoo kale tan ilaa hadda hadlaayo. Sababta ugu weyne buugga intay u raadinayeen waxay ahayd inaanay uga qoran tahay qaabka loo hagaajiyey satellite-ka, sidoo kaleetana dib loogu cusboonaysiiyo. Sababta ugu weyne qowmiyadooda ay u doonayeen buugga intan waxay ahayd satellite-yaasha inay hagaajiyaan si dadka bini'aadanka ee dunida ku haray hadlayaanna ay ayagu ula xiriiraan. Satellite-ka koowaadna markay ay kiciyaan dadyow fara badan ayaa ayaga la soo xiriirayaan, kuwaasta oo doonaya ayaga in ay ishelaan. Gabadha familkeedana aad ay ugu farxayaan maadaama ayaga ay heleen bini'aadan aad u fara badan oo hadlayaan kana badbaaday fayraska. Filimkan dhammaadkiisana waxaa noola sheegayaa dadyow fara badan inay isheleen, sidoo kaletana qowmiyadda daanyeerada ayaga gees ay u go'een. Haddaba bini'aadanka markaa ma isbedeli doonaan oo ma wanaagsanaan doonaan, mise sidooda horeeta ayay dib ugu soo laabanayaan oo daanyarada ayay khiyaani doonaan? Siday kula tahay dhanka hoose commentiga nagula wadaag. Taxanaana ilaa hadda afartaas filin ayaa laga sameeyey, qaybtii ugu dambeysana maanta ayaan isla fiirinay. Soo saarayaasha taxanaha intan marnaba maysa shaacin inay sii wadi doonaan iyo.
Inay halkan ku joojiyeen. Insha Allah imtixaanahan mustaqbalka dhow haddii qayb kale laga soo saaran waa isla arki doonaa. Haddaba dhanka hoose ee commentiga waxaa nogula wadaagtaa filimkaa jeclaan lahayd inaan ku xijiyey taxanahan. Aad ayaad umahadsanta maadaama dhammaadka video nala soo gaartay. Fadlan video dib u fiir, haddaadan like saarna fadlan like saar. Sidoo kale tan dhanka commentiga waxaa nogula wadaagtaa qisada filimkan sida ay kula lahayd iyo qaybtii ugu macaanida adiga aad daawatay. Haddii aad nagu cusub tahay in aan ku xasuusiyo, hadduu channelka subscribe kuu saarnayn fadlan saaro. Filim kaleetan intaan ku wada kulmayn waxaa idin leeyahay dhammaantiina love you all, we are one, peace and love.